قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، قال الإمام الناظم رحمه الله تعالى: كلم موسى عبده تكليما ولم يزل بخلقه عليما، كلامه جل عن الإحصاء والحصر والنفاد والفناء، لو صار أقلاما جميع الشجر والبحر تلقى فيه سبع أبحر، لو صار أقلاما جميع الشجر والبحر تلقى فيه سبع أبحر، والخلق تكتبه بكل آن فنت وليس القول منه فاني، والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل على الرسول المصطفى خير الورى، ليس بمخلوق ولا بمفترى، يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالأذان، كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالأيادي خطه يسطر، وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام باري الخليقة، جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والحدثان، والصوت والألحان صوت القاري، لكنما المتلو قول الباري، ما قاله لا يقبل التبديل، كلا ولا أصدق منه قيلا. Imaamku raximah allahu tacaala intaa wuxuu uga hadlay mas'ala min masaa'il asifaat. Waxaanan kusoo jirnay noocii koowaad oo tawxiidka oo ahaa tawxiidka noociisa la yidhaha tawxiid alithbaat ama tawxiid almacrifa, tawxiidka ku tacalluqa ithbaatka, yacni in Allah caza wajalla wax loo sugo waxa uu sheegtay, qur-aankiisa ku sheegay ama nebigiisa Muxameda salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu ka wariyey. Isla markaana waa tawxiid almacrifa, oo qofku waxaa la doonayaa inuu macrifo iyo aqoon u yeesho cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa ku tacalluqa. Wuxuu marka tilmaamayaa kallama wa sifatu lkalaam ayuu rabaa inuu halkaa uga hadlo, sifada xaqiiqnimadeeda iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la soo koobi karin oo inaan ixsaa lagu samayn karin, in isla markaasi kitaabka ama kalaamka Ilaahay dhe inuu yahay munazal min cindi illahi caza wajal, in Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lagu soo dejiyey, inuusan makhluuq ahayn, mid la abuuray, mid lagu been abuurtay inuusan ahayn. Isla markaa wuxuu u dhaadhici doonaa qadiyad kaleo masaa'il alkalaamka ku tacalluqda oo ah qadiyadan bidca lafdiya loo yaqaano, oo iyadan aan u tegi doono. Wuxuu ka hadli doonaa isla markaa isku soo duuduube kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nadiif yahay ama ka fog yahay kalaamka aadanaha ama makhluuqa inuu u ekaado. Isla markaa wuxuu kala farqin doonaa waxyaalaha makhluuqa ee aadanaha ku tacalluqa iyo waxa khaaliqa ku tacalluqa caza wajalla ee aanan makhluuqa ahayn. Wuxuu ku khatimi doonaa kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kalaam maxfuud ee la xifdiyey, isla markaasi isbeddel midna aanan aqbalaynin. Wuxuu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala: kallama, Rabbi waa la hadlay, Muusa, Muuse ayuu la hadlay, cabdahu, addoonkiisii ayuu la hadlay, takliiman, la hadlitaan ayuu la hadlay. Walam yazal, kamuunan zuulin Rabbi subxaanahu wa tacaala, bikhalqihi, khalqigiisa iyo addoomankiisa iyo dadka uu abuuray iyo uunkoo idilba, caliiman, inuu yahay mid u cilmi leh oo og waxa ay ku sugan yihiin iyo axwaashooda iyo xaaladoodo dhan ka warrama. Wuxuu uga hadlay beytkaasi in kalaamku uu yahay sifa lilahi caza wajalla, Ilaahayna uu la hadlay Muusa, nabiyullahi Muusa inuu la hadlay. Kallama Muusa ayuu la hadlay, cabdahu, addoonkiisa ayuu la hadlay, takliiman, la hadlitaan ayuu la hadlay. Waxaa tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha waa kala fadilay, qaar buu kalaamkiisa ku fadilay biduuni, maxaa la yidhahdaa, waasita, iyadoo waasita aan loo maraynin oo toos loola hadlaya ayuu ku fadilay Rabbi subxaanahu wa tacala, oo isaga tilmaamay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu.
Warafaca bacdahum darajaat. Rusushaasi waa la kala fadilay. Qaar waxaa ku jira Rabbi uu toos ula hadlay, sida Nabiyullaahi Muusa iyo nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa tilmaamaya ayadaha tilmaamaya wakallama Allahu Muusa takliima, Rabbi inuu Nabiyullaahi Muusa la hadlay. Aayaddii waxaa tilmaamaya iyadana fi suurati Alacraaf, walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Markii uu Nebi Moxamed, Nabiyullaahi Muusa uu rabbigii mulaaqaadkiisii la kulankiisii u tegey, Rabbina waa la hadlay. Wakallamahu rabbuhu, rabbigii ay waa maxay ayaa la hadlay. Oo waatan uu ku yidhi: qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wabikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Nabiyullaahi Muusa waa loo dhawaaqay. Qur-aanku marar badan meelo kala gedisan baa looga sheekeeyey. Waid naadaa rabbuka Muusa. Nidaaguna waxaa la tilmaamaa inuu yahay noocyada kalaamka tusinaya. Nidaa waa dhawaq way, waa kalaam weliba sawd iyo maqlitaan xambaarsan. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiina qawma fircawna alaa yattaquun. Iyo axaadiistii tilmaamaysay qowlu Aadam uu leeyahy: anta Muusa aladii istafaaka Allahu birisaalaatii wa bikalaami. Adigu Muusaa tahay, soo ma aha? Ilaahay subxaanahu watacaala uu u doortay kalaamkiisa iyo risaaladiisa iyo kalaamkiisa uu doortay. Bimacnaa Ilaahay kalaamkiisa ayaa lagugu khasisay tashriifan wa tafdiilan, soo ma tihid, soo ma jeedid? Idan waa wax sugan oo thaabita inuu Allah caza wajalla uu hadlayo oo kalaam yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi uu ku hadlayo. Kalaamka noocaasa cinda caqiidati ahli sunnati waljamaca marka laga hadlayo waa kalaam oo aan la beenteyneynin. Rabbi subxaanahu watacaala waktiguu doono iyo xilliguu doono iyo qaabkuu doono ayuu u hadlayaa, oo maalinta yowmulqiyaamo waa tan uu la hadli doono: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuk. Ma jiro mid adinka idinka mid a ilaa Rabbigiin ayaa la hadlayo. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, uma dhexeeyo isaga Ilaahay wax tarjumaana. Soo ma jeedid? Halkaasi marka cid walba waa lala hadlayaa. See laisku waafajinayaa qowlu llahi caza wajalla laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim? Gaalada markii lala hadlayay inuu Ilahi subxana watacala laba hadlayninba, waxaa laisku waafajiyey kalaamkaasi Rabbi uu sheegaya laa yukallimuhum Allah, yani kalaam raxma, kalaam naxariis ku dheehan xambaarsan lagulama hadlayo, laakiin kalaam muxaasaba ah oo tadqiiq ah oo cadaab ah ayaa lagula hadlayaa. Oo waa maxay? Man nuuqisha alxisaaba cudib, waa tii ahayd qofkii lagu ad adkeeyo. Rabbi subxaanahu watacaala markii khalaa'iqdoo dhan uu soo shiriyo wuxuu odhan doonaa ama wuu dhawaaqi doonaa: fayunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacud kama yasmacuhu man qarub. Wuxuu ku u dhawaaqi doonaa sawt la maqlaya cidda dhow ay maqli doonto, cidda fog ay maqli doonto sida cidda dhowba ay u maqli doonto. Yacni waa kalaam cid walba ay maqlayaan. Soo ma jeedid? Fayunaadii bisawt, sawt buu leeyahay. Sawtkaasi waa tan ay tilmaameen markii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigiisa ama malaa'igta uu amrayo: xataa ida fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. So waxa weeye way la gilgilanayaan, waa maxay? Way la daadanayaan sawdka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sawdka uu xambaarsan yahay, sida axaadiista qaarkood uu ku soo arooray kaanahu salsala calaa Safwaan oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Marka malaa'igtu markii ay soo yara miirsadaan waxay leeyihin: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir ayay odhanayaan. Walidalika waa sifada noocaas aho waa kalaam yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ayib, wuxuu tilmaamaya marka kalaamuhu, Rabbi kalaamkiisu, kallama dha wuu la hadlay, Muusa buu la hadlay, cabdahu addoonkiisii buu la hadlay, takliiman la hadlitaan buu la hadlay. Walam yazal kamuusan zuulin Rabbi subxaanahu watacaala bikhalqihi, khalqigiisa iyo uunka uu abuuray, waxa uu abuuray, caliiman inuu yahay mid u cilmila u cilmi og. Yacni halkaasina waa maxay? Kalaamka calaaqa lama lehee beytkuu ku kamilanayaa imaamku raximahu allahu tacaala. Cilmigan uu meesha soo dhexgeliyey kalaamka calaaqa lama laha, laakiin waa takmilat lbeyt. Ayib, wuxuu tilmaamay haddana markuu intaa ka hadlay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma in la koobi karaa, ma wax la weyleyn karaa, ma wax la tirtirin karaa, ma wax dhammaanaya? Maya, Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu sidaa waa ka wen yahay. Kalaamuhu, kalaamka Rabbi, jalla waa ka weynaaday can ilixsaa'i in la koobo iyo walxasri in la xasriyo. Xasrinta iyo ixsaagu waa isku macni.
Waa koobid iyo weyleyn iyo ururin iyo tirtirin. Waxa weye in un la koobo oo qofku tiro uu ku koobo ama cadad uu ku koobo iyo waxa la midka maya, waa ka weya kalaamka Allah caza wajalla. Wannafaadi, dhammaansho inuu dhammaadana waa ka weya, waa ka nasahan yahay. Walfanaa'i, inuu baaba'o oo idlaadana waa ka weyn yahay kalaamka Rabbi caza wajalla. Idan kalaam la tirin karo oo la koobi karo oo dhammaanaya ama baaba'aya ma aha. Yacni waa kalaam Allah caza wajalla, kalaamkiisa cid koobi karto ma laha. Waa sii wada imaamku isaga oo markaa weliba sii macnaynaya, sharaxaad ka bixinaya, sharaxaadda iyo macnahana ay weliba ku qotonto aayaat min alqur'aan, isagoo ku qotominaya ama macnahaasi ku fadhiisinaya. Low saara, haddii ay noqdaan, aqlaaman, qalma hadday noqdaan, jamiicu shajari, geedahoo dhan, waxa geed ee kownkani saaran iyo arladan, hadday qalmaan, qalmo wax lagu qoro loo bedelo laga dhigo. Dee waayadii hore qalimaantu intii geedaha laga dirta khadda la dhexgal lagu qori jiray. Haddii marka geedaha oo idil qalimo loo bedelo, waalbaxru, badahana, tulqaa fiihi lagu daro, sabcu abxurin, 7 badoodoo kale lagu daro. Badaha iyo badweyniyada iyo waxa biyo caalamka saarani haddii 7 kaloo badweyniye ah lagu siyaadiyo, waalkhalqu marka isla markaasna weliba marka badaha maxay noqonayaan? Yacni xibr iyo khad bay noqonayaan iyo midaad. Waa maxay qalmaantaas la dhex geliyo oo khaddii lagu qori lahaa laga dhigo. Waalkhalqu markaas khalqiga oo idinla, waxa la abuuray oo idinla, ay taktubuhu, ay qoraan. Markaa maxay qorayaan? Kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii qoritaan iyo inay diiwaangeliyaan ay qoraan ay u dhaqaaqaan, bikulli aanin, weliba wakti kasto, yacni iyada oo aanan wakti loo xadidin abadan, weligeed iyo sarmadan, hadday intay u fadhiistaan fii kulli laxdatin wa waqtin hadday qoraal ula fadhiistaan, waalkhalqu, khalqiguna, taktubuhu, ay qoritaan ula fadhiistaan, bikulli aanin, waqti kasta, fanat, way dhammaanayaan. Maxaa dhammaanaya? Qalmihii baa dhammaanaya, badihii baa guraya, qoraalkii la qorayaa dhammaanaya. Walaysa alqawlu, laakiin hadalku ma ahaanin oo minhu Rabbi xaggii ka ahaaday, faanin, mid dhammaanaya. Subxaana Allah, hadalka Rabbi subxaanahu watacaala xaggii ka ahaaday mid dhammaanaya maaha, xaasha wakalla inuu dhammaado. Laakiin maxaa dhammaanaya? Waxaa dhammaanaya qalmihii iyo badihii iyo khaddii iyo dadkii wax qorayay, wixii oo dhan, khalqigii oo dhan baa dhammaanaya. Laakiin Rabbulciza jala jalaaluhu hadalkiisa iyo kelmaadkiisu dhammaan mayaan. Waxaa tusinaya aayaadka tusinaya: qul low kaana albaxru, waxaa ku tiraahdaa haddii baduhu ay noqon lahaayeen, midaadan likalimaati Rabbii, midaad khad lagu qoro kalimaadka Rabbi subxaanahu watacaala. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Waa maxay? Waxaa dhammaan lahaa badaha inta aynan kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala aynan dhammaanin. Rabbi aayad kale wuxuu ku tilmaamay: walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun, waxa dhulka saaran oo geeda ay haddii qalmaan laga dhigi lahaa, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Haddii baduhuna toddoba kale lagu daro maynan dhammaadeen. Hadalka Ilaahay dhammaansho ma laha, laakiin waa maxay? Badaha iyo qalmaanta ubaa dhammaanaya. Walidaalika waa maxay nabiga calayhi asalaatu wasalaam markuu nabiga Ilaahay uu ammaanayay wuxuu dhihi jiray: anta kamaa atnayta calaa nafsik laa nuxsii hanaa'an calayk, anta kamaa atnayta calaa nafsik. Yacni Rabbiyow, ammaan kuguma koobi karno, yacni si kastoon kuu ammaano ammaan laguguma koobi karo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ixdaa ummahaati almu'miniin Juwayriya ayuu ka tegey markay fajarka tukatay iyadoo musallaheeda fadhida, tasbiixsanaysa oo dikri iyo tasbiix ku jirta. Hadhowtuu barqankii ama maalintii dhex bartamaheediibuu kusoo laabtay iyadoo majliskeedii sidii u fadhido, wardigii iyo istikfaartii iyo tasbiixdii wadda. Markaasuu ku yidhi: amaa inii qad qultu bacdaki kalimaatin, gadaasha aniga waxaan idhi afar kelmadood. Yacni afartaa kelmadood waxay ka wasan weyn tahay waxa maanta o dhan aad ku qowlayso dikri ah. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Soo ma jeedid? Qasadka waxaan uga soconnaa wa midaada kalimaatih, yacni qoritaanka haddii xataa waa maxay intaasi waa maxay ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tasbiixsanaya. Idan Rabbi subxaanahu watacaala kalimaadkiisu dhammaansho ma laha. Midaad haddii lagu qoro, Haddii qalmaan loo bedelo waxa kownka saaran oo dhan oo geeda ahi isma bedelaya mana dhammaanayaan. Tiibuu marka rabaa inuu halkaa uu ku tilmaamo. Kalaamuhu rabbi kalaamkiisa jalla waa ka weynaada can ilixsaa'i koobitaan iyo walxasri koobid iyo walnafaadi dhammaansho iyo walfanaa'i baaba. Low saara hadday noqdaan aqlaaman qalmaan jamiicu shajar geedaha oo idil, waalbaxru badahana tulqaa fiihi lagu dhex tuuro oo lagu daro sabcu abxurin 7 badoodoo kale, waalkhalqu khalqiga iyo abuurkana taktubuhu ay qoraan ay qorayaan, yacni kalaamka Ilaahay weye, bikulli aanin waqti kasta hadday qoraal ugu dhaqaaqaan, fanat waa dhammaanayaan qalmaha iyo badaha iyo khadda iyo qoraalkaasoo dhan. Walaysa ma ahaanin alqawlu hadal oo minhu rabbi xaggii ka ahaaday, yacni kalaamkiisa weeye, faanin mid dhammaanaya ma aha. Ayib, intaa marka uu halkaa uga haray ayuu haddana wuxuu rabaa mas'alo bay ahayd kalaamka rabbi inuu sugo, mas'alada labaad inuu kalaamka Ilaahay mid la soo koobi kara inuusan ahayn, mas'alada saddexaad uu rabo inuu galo kalaamka rabbi inuu yahay munazal min cindihi, sifa daatiyana ay tahay wa sifa ficliya, isla markaas mid makhluuq aanan ahayn. Waalqawlu hadal, yani hadalkaa muxuu yahay? Yani aladii nactaqiduhu, qowlka aan caqiidaysannahay way, aan aaminsannahay oo aan rumaysannahay, rabbi subxaanahu watacaala ugu dhowaanayno, qowlkaasoo fii kitaabihi, yacni fii sha'ni kitaabihi aan ka odhanayno qur'aanka ama kitaabka, kitaabkii almufasali ee la kala dhigdhigay, kitaabkii aayaadkiisa la kala dhigdhigay, biannahu inuu yahay kalaamuhu kalaamkiisa, kalaamkii almunazali la soo dejiyey, cala alrasuuli lagu soo dejiyey nebi almustafaa ee la doortay, khayrilwaraa ahaa midka ugu khayr badan khalqiga, yacni khalqiga iyo dad waxa la abuuray iyo dadka la abuuray allaha nebiga ugu khayrka badan qur-aankii lagu soo dejiyey inuu yahay. Laysa ma ahanin qur-aanka bimakhluuqin mid la abuuray ma ahan, walaa bimuftaraa mid lagu been abuurtayna ma ahan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jeebkiisa uu ka keensaday. Halkaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo qowlka aan caqiidaysannahay, waalqawlu oo maxaan ka caqiidaysannahay fii kitaabihi almufasal, yacni sha'niga qur'aanka waxa aan ka caqiidaysannahay qur'aankii la kala dhigdhigay. Qur'aankani waa kitaab mufasala, waxaa tilmaamayo afagayra allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Rabbi subxaanahu watacaala macnihii cidaan ahayn miyaan u xukun tagayaa oo aan dalbanaya inuu xakam ii noqdo, wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Rabbi isagoo ah midka idiin soo dejiyey qur-aanka isagoo ah mid la kala dhigdhigay, kitaabun fussilat aayaatuhu qur'aanan carabiya, waa kitaab aayaadkiisa la kala dhigdhigay. Yaa loo kala dhigdhigay? Ciddii caqiidaynaysa, ciddii ku tadabburayso. Marka kitaabka mufasalka ahi qowlka aan ka caqiidaysannahay waxaa weyu yidhi biannahu inuu yahay kalaamka, biannahu inuu yahay kalaamuhu inuu yahay dheh kalaamkii almunazali lagu soo dejiyey. Xaggee laga soo dejiyey? Horta min cindi illah, rabbi xaggiisa laga soo dejiyey. Cala arasuulina waa lagu soo dejiyey marka labaad. Sooma jeedid kalaamuhu inuu yahay almunazali laga soo dejiyey alle xaggi, cala arasuulina lagu soo dejiyey rasuul dushi, rasuulkii almustafaa ee la doortay. Kitaabku inuu munazal min cindi illaahi uu yahay, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan iyo ina anzalnaahu fi laylati alqadri tanziilun min xakiimin xamiid tanziilun min rabbi alcaalamiin wahaakada. Waa maxay? Qur-aanku waa munazal min cindi illahi caza wajal. Aayaad badan baa tilmaamay. Cala arasuuli almustafaa waxaana lagu soo dejiyey rasuulkii la doortay, cala arasuuli almustafaa rasuulkii la doortay, khayri alwaraa ahaa khalqiga midka ugu khayrka badan. Khayri alwaraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ana sayidu waladi aadama walaa fakru asagii dhahayay, waa midka ugu khayr badan makhluuqaadka iyo khalqiga oo dhan, isaga ayaa ugu khayr badan. Idan nabigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, soomaaha tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Idan cala arasuuli baa lagu soo dejiyey rasuulkii almustafaa ee la doortay, khayri alwaraa khalqiga midka ugu khayr badan, cid ka khayr badan ma jirto, laa afdala walaa ashrafa min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Markuu intaa ka hadlay qur-aanku inuu ku tilmaamay munazal min cindi illah, isla markaas Nebi Moxamed sal slam lagu soo dejiyey, cid kale aan qur-aankan lagu soo dejinin, wuxuu tilmaamay caqiidadan ka caqiidaysannahay iyo qowlkan caqiidaysannahay inay ka mid tahay laysa bimakhluuqin, mid la abuuray maaha.
Sidee ku dhici kartaa? Ilan kalaamku waa sifa lilahi caza wajal, Ilaahay baa sifadiisa wa. Waxaa tilmaamaya wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, ruux yani ama amarkeenna ka mid ah, yacni waxyigeenna ka mid ah. Idan amar Ilaahay xaggii ka ahaaday, ruux min amrina baa lagu tilmaamay. Haddii aad fiirisana amarkuna makhluuq maaha, amarku makhluuq maaha. Qur-aanka maadaama ruuxan min amrina lagu tilmaamay, amarkaasi mid la abuuray maa, bidaliili qowlihi tacaala alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilahay waxaa u sugnaaday khalqiga iyo khalqiga waa abuurka waay, iyo walamru amarka. Rabbi subxana wa tacala waa kala duwan. Khalqigu waxa makhluuqana waa shay, amarkuna waa shay. Amarku waa kan inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun, waa kalaamkiisa amarka Rabbi subxaanahu watacaala, amarka Rabbi waa kalaamkiisa. Idan amarka makhluuq maaha, laysa bimakhluuqin. Sidee makhluuq ku noqon karaa? Ila waa daatada Ilaahay. Daatada Ilaahay subxaanahu watacaala haddaynan makhluuq ahayn, sifaatkiisana makhluuq maaha. Sida aadanaha haddii uu isagu makhluuq yahay, kalaamkiisuna waa makhluuq, Rabbi baa abuuray subxaana wa tacaala. Ama kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala laysa bimakhluuq. Lidalika waa mas'ala gaalnimo ah waaye, kufri ay ku tilmaameen ahlulcilmiga oo lagu gaaloobayo in qur-aanka makhluuq lagu tilmaamo, qur-aanka in makhluuq lagu tilmaamo. Halkaasuu marka rabaa caqiidadaas ay mubtadicada sida jahmiyiinta iyo kuwa lamidka ay caqiidaysan yihiin ayuu rabaa inuu meesha ka saaro. Laysa bimakhluuqin, ma aha mid makhluuq ah. Ayib, walaa bimuftaran, mid lagu been abuurtayna ma aho. Nebi Maxamed sal ly salama jeefkiisa kalama imaanin, sidii ay kufaaru Qurayshin ay ku duri jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay dhaheen in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qawlu lbashar, ilaa qawlu lbashar bay ku tilmaameen. Waxay tilmaameen in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun, waa been hafaryo iyo been abuur uu dhoodhoobay, dad kalena waa ugu kaalmeeyeen, saasay ay ku gujin jireen ama nabiga ku dhaleeceyn jireen. Waxay tilmaami jireen waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxay odhanaya yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Ilaahay subxaanahu watacala waxaasoo dhanna waa tafriidiyey. Saasuu yidhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Cidda ay leeyihiin wuu baray nabi sal slama waa ruux acjami ah, qur-aankana waa qur'aan carabiya, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun buu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Walidalika nabiga waa loogu goodiyey haddii uu been abuuran lahaa walow kalma waaxida in ciqaab iyo cadaab aliima uu la kulmi lahaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqadacna canhu bilwatiin wamaa minkum min canhu xaajiziin. Aayadihii tilmaamayey in uu nebiga sal slam uusan ku dhiiran karin inuu been abuurto, bal iska daaye inuu been abuurtee. Waa maxay aayadihii tilmaamayay shaydaanku markuu tilmaamo inuu damco inuu wax ku daro, Ilaahay subxaana watacaala waa ka saari jiray waana ka ilaalin jiray waxyigiisa in wax yar xataa lagu khaldo oo ma dhici jirin. Marka arrinkaasi meesha ma yaalo, walaa bimuftaran, mid lagu been abuurtay ma aha. Intaa marka wuxuu uga soo baxay caqiidada alqawlu fi kitaabihi almufasal. Waxaan ka caqiidaysanay inuu yahay kalaam munazal min cindi illah cala arasuuli almustafa khayr alwarana lagu soo deldejiyey, laysa bimakhluuqin, mid la abuurayna inuusan ahayn, walaa bimuftaran, mid lagu been abuurtayna inuusan ahayn, ee kalaam laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid inuu yahay. Wuxuu u gudagelayaa hadda bidca allafdiya, in dad baa soo baxay markii ilan caqiidada salafku macruuf bay ahayd, alqur'aanu laysa bimakhluuq, makhluuq ma aha. Caqiidada ahlubidaca jahmiyiinta iyo kuwa lamidkaana waxay ahayd alqur'aanu makhluuq bay odhan jireen, qur-aanku waa makhluuq, waa la abuuray. Labadaa qolo aanan ahayn baa soo baxda oo dhehayso lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdigayga qur-aankaan ku akrinayo waa makhluuq, iyagoo markaasi maxaa la yidhahdaa raba qowlkii alqur'aanu makhluuq oo jahmiyiinta ay qabeen inay halkaa gaaraan oo salka la galaan. Ahlu sunnuhu marka waa fahmeen oo waxay yidhaahdeen lafdiga aan qur-aanka ku akrinaya waa makhluuqna lama odhan karo, makhluuqna ma ahana lama odhan karo, wax u dhexeeya way, yacni tafsiil baa jira. Tafsiilkii waraa inuu kuu sheego waa kana. Marka yuxfadu, qur-aanku waa la xifdiyaa, bilqalbi, qalbiga lagu xifdiyaa, qalbiga ayaa lagu xifdiyaa. Nacam, qalbiga in lagu xifdiya Ilahay baa noo sheegay, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waa aayaad cadcad oo bayinaada weliba ku jiro fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda. Ayib, wabilisaani, carabka ayaa yutlaa laga akriyaa. Qofka Markuu akrinaya carabkiisu ka akrinaya. Waxaa tilmaamaya watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaati illah. Akhri waxa lagu waxyooday oo kitaabka Ilahi subxana watacala. Idan akhrin baa lais amray. Xaggee laga akhriyaa? Cadaladaas carabka laga akhriyaa. Idan wa bilisaani, carabka ayaa yutla laga akhriyaa. Kamaa sidii yusmacu lagu maqlo oo lagu dhegaysto biladaani, dhagaha. Dhagaha ayaa lagu dhegaystaa, biladaan ayaa lagu dhegaystaa, aadaanta ama dhagaha ayaa lagu dhegaystaa oo lagu maqlaa. Nacam, waxaa tilmaamaya in iyadana dhagaha lagu maqlo Rabbi subxaanahu watacaala hadalkii uu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid mushrikiinta ka mida hadduu ku magangeliye weydiisto, waa maxay? Magangeli ilaa uu ka maqlo kalaamka Ilaahi subxaana watacala, xataa yasmaca kalaam Allah. Jinnigii maxay dhaheen? Inaa samicna qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faamana bi. Waxaan maqalnay qur'aan cajab leh ayaan maqalnay oo weliba hanuun dadka ku hanuunay. Idan dhagaha qofka uu ku dhegaystaa uu ku maqlaya qur-aanka. Ayib, kada waxaa la mid ah bilabsaari, aragga ayaa ilayhi ila alqur'aan, qur-aanka xaggii yundaru lagu eegaa. Markaad wax eegayso oo qur-aanka aad rabto inaad indhaha ka akriso, yacni indhaha laga akriya, bilabsaari aragga ayaa ilayhi ila alqur'aan ayaa yundaru laga eegaa. Musxafku waa maxay? Indhahaaga ayaad ku fiirinaysaa. Waxa aad fiirinaysana marka waa maxay? Waa qur'aan weeye. Wa bilayaadi, gacmahana khatuhu qoridiisa ayaa yusataru lagu sadareeyaa. Gacantuna khatuhu qoridiisa ayaa yusataru lagu sadareeyaa. Idan marka la qoraya, waxa la qorayana waa maxay? Yacni qur-aanku waa la qoraa, qoraal lagu noqdaa. Intaa markuu kuu sheegay, bal hadda si fiican u dhegeyso, wuxuu ku yidhi: wa kullu di, kan dhammaanteed waa tee. Ism ishaara xagguu u dhacaya? Wuxuu u dhacayaa qalbiga iyo lisaanka iyo udunka iyo basarka iyo alaydi, gacmaha, shantaasba. Yacni wa kullu di, taa dhammaanteed waxaan kuusoo sheegoo dhan, makhluuqatun waa kuwa la abuuray, xaqiiqatan si dhab ah ayaa loo abuuray, makhluuq ay u tahay. Duuna kalaami semaya, hadal lama abuurin, kalaami baari lkhaliiqa, kalaamka Allaha khalqiga abuuray kalaamkiisa isagu makhluuq ma aha. Duuna kalaami baari lkhaliiqa, Allaha khalqiga abuuray kalaamkiisa maya, isagu waa maxay? Makhluuq ma aha. Yani duuna laysa kalaami baari lkhaliiqa, kalaamka Allaha baari lkhaliiqa ah ee khalqiga abuuray kalaamkiisu mid makhluuq ah ma ahan. Yacni wuxuu rabaa inuu ku dhaho laba shay kala saar, laba shay kala saar. Waxaad kala saartaa aadanaha waxa uu adeegsanayo oo xibno ahay waa makhluuq. Qalbigan uu qur-aanka ku xifdinayo qofka xaafidka ahi, qalbigiisu qofku waa makhluuq. Ayib, carabkan uu qofku wax ku akrinaya, carabkaaga dhaqdhaqaaqiisa waa makhluuq. Ayib, dhagaha aad wax ku dhegaysanayso, dhaguhu waa makhluuq. Gacanta aad wax ku qorayso, gacantu waa makhluuq. Indhaha aad qur-aanka ka akrinayso, ka fiirinayso, waa makhluuq. Intaaba waa makhluuq wa. Laakiin kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq ma aha. Wuu inoo keeni doonaa isagoo sii faahfaahinaya, haddaba dhegayso. Jallat waa ka weynaatay oo waa ka sharfanaatay sifaatu rabbinaa, rabbiga yaga sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, rabbigii arraxmaani allihii raxmaanka ahaa sifaatkiisu waxay ka weynaatay hee can wasfihaa in lagu tilmaamo bilkhalqi abuur, inay makhluuq tahay in lagu tilmaamo waa ka weyn tahay, waa ka nasahan tahay, waa ceeb iyo xumaan in laga ilaaliyo mudan wa. Waalxadathaani inay soo darisay, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala in hadda uu hadlay, horaana uusan u hadli jirin maya. Kaana mutakaliman abadan waazalan walaa yazaalu mutakaliman abadan waazalan wayatakallamu mataa yashaau kayfama shaa. Ilahi subxana watacaala horaanna waa hadli jiray, waxa weeye gadaal dambana waa hadli doonaa, waa sifa daatiya, weligii allihii waa hadli doonaa, hadalkiisuna waktiguu doono waa waktiguu doonu hadlayaa, wuxuu doono iyo siduu doonuna u hadlaya. Sooma jeedid? Laa mucaqiba lixukmih, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu samaynaya. Bal waxa weeyey markii waxaa lagu tilmaamaa sifatu alkalaam waa sifat madx, waa sifat amaana wa, sifa amaana wa. Waxaa cayba inuusan qofka hadlin, inuusan hadlaynin, uu yahay asam wa abkam, Abkam inuu yahay oo aanan hadlaynin oo dhaga iyo maqal midna aan lahayn, taas ayaa waa maxay ceeb ah. Waxaa tusinaya inay ceeb tahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisii markuu fahansiinayey dibiga caabuditaankiisa, Saamiri uu u sameeyey cijligii, uu yidhi: walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bih waina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii waatiicuu amri. Waxaa ka horreeyey afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, ayaddii yani miyaynan arkaynin inuusan hadlaynin, hadal soo celininin. Falaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim. Haye ragga xufaadda, haye aayadda maxaa ku xogay? Yacni aayaddaasi ayaa tilmaamayso in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisii markuu la hadlay inuu ugu caqli celiyey, war miyaynan Allah subxaana watacala miyaynan u jeedin inuusan waxba soo celinayn dibigani, yacni uusan hadlaynin, hadal uusan karin, ma waxaasay aabudayaan oo ay caabudayaan? Wax la caabuda ma aha, wax mudan in la caabudana ma aha, waxaana hadli karin oo aanan ifsaax samayn karin oo danihiisa ka hadli karin oo aan awaamir bixin karin, yacni ma mudna in la caabudo. Walidalika waa ceyb way, waa naqsi, Allah subxaana watacalana waana ka nasahan yahay. Yani wuxuu tilmaamay jallat waa ka weynaatay sifaatu rabbina, rabbigeen tilmaamihiisa arraxmaani ee naxariista badnaa, can wasfiha in lagu tilmaamo bilkhalqi abuur iyo walxadathaani, waa maxay soo darrin inay gadaal ka timid oo hore uu Rabbi subxaanahu watacaala uusan ahayn mid mutakalima. Ayib, wuu kuusii weliba caddaynaya. Asawtu, sawdka waa codka weeye. Sawdkaasi ha ahaado ruux cod dheer oo qaylo dheer, ama ruux cod gaabanoo hoos ha u akhriyo, kor ha loo akhriyo ama hoos ha loo akhriyo. Sawdka iyo wal alxaanu, laxniga. Laxniga waa maxay? Cod qureexa iyo cod qurux la'aanta. Waxaasi sawdka iyo laxnigu sawtulqaari waaye, ruuxa akrinaya sawdkiisa waay. Laakinamaa warka lagu noqoye almatluwu kan la akhriyey qawlu lbaari, waa qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani kalaam jiddan jamiil. Asawtu sawtu lqaari walkalaamu kalaamu lbaari. Yani caqiidat asalaf wa ahli sunna waljamaca markay rabaan inay radiyaan albidca allafdiya, nimankaa tiri lafdii bilqur'aani makhluuq, nimankaa yidhi marka ay radinayaan kalaamka mukhtasarka lagu radiyey. Yacni beytkaas ayaa rad u ah bidcadaasi marka la radinaya. Faasawtu waalalxaanu sawtu lqaari. Waxaa la kala saarayaa qofkani sawtkiisa iyo qoraalkiisa, waxaan gacanta wax ku qorayo iyo fiirinta uu fiirinayo, afcaasha noocaasa qaariga iskale. Sawdkoo kale masalan haddaan ku misaalino, qofku qur'aan buu akhriyey, sawdku waxaan leenahay sawtulqaari. Walidaalika sawdka qaarkoodna waa cod weyn yahay, qof waa cod gaaban yahay, magarad qof sar u qaaday, qof hoos u akrinaya. Laxnigana sidoo kale cod qureexa, qof baa cod macaan ku akrinayo oo xadda ku istaagayso, ruux baa codkiisa waxba dhadhanayo, macno badan uusan kuu samaynaynin. Codadkanu waa kala quruxsanaan karaan, sawdkuna waa kala qeelo dheeraan karaa. Idan sawdka iyo laxniga qaariga iska leh oo isla bedbedelaya, laakinama almatluwu waxaa la akrinayo qowlu lbaari. Ama ruuxani cod qaylo dheerar ha u dhasho ama cod gaaban ha u dhasho, codkiisan kasoo bixin, waxay akrinayaan isma bedelaya, waa qowl Allahi caza wajal. Hada huwa sir almatlu, waxa la akrinaya waa qowl Allahi caza wajal, waxa la maqlayo waa qowl Allahi caza wajal, almaqruu waxa la akrinayo waa qowl Allahi caza wajal, almalfuud waxa lagu dhawaaqayo waa qowl Allahi caza wajal. Laakiin lafdiga qofka uu adeegsaday waa lafdigiisii. In marka labadaa la kala saaro, ahlu sunnaha tafsiilkaasay geliyeen. Sawdkani sawtulqaari waay, waa makhluuq buwey, isaga ayuu ile sawdka ka yimid, laakiin waxa uu akrinayo waa maxay? Waa kalaamu Allahi caza wajalla. Ayib, markuu intaa ku yidhi maa qaalahu Rabbi, waxa uu yidhi laa yaqbalu ma aqbalayo attabdiila, bedelid ma aqbalayo. Kalaa iska badaaya inuu bedelitaan aqbale, walaa asdaqu minhu wax ka run badan ma jiro Rabbi qiilan xagga oraahda iyo hadalka cid ka run badan ma jirto. Halkaana wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo qur'aankani inuu yahay qur'aan maxfuud ah, qur'aan inuu yahay sidqan wacadlan, watammat kalimaatu rabbika sidqan wacadla. Kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyadaa u run badnaatay, iyadaana u cadaalad badnaatay. Idan kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala maa qaalahu waxa uu yidhi laa yaqbalu tabdiila, bedelitaan ma aqbalayo, in la bedbedelo oo lagu cayaaro oo sidii la doono laga yeelo oo la taxriifiyo oo isbaraanbaro maya. Walidalika laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Laa tabdiila Likalimaati illah, kalimaadka Ilaahay bedelitaan uma sugnaan, cid bedeli kartana malaha. Walidalika way ku daaleen. Inaa naxnu nazalna, inaa naxnu wainaa lahu laxaafiduun, yacni aayaddii tilmaamaysay in wainaa lahu laxaafiduun, Qur-aanka innagaa soo dejinnay, innagaana waa maxay xifdinayno. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka iyo dikriga innagaa soo dejinay buu leeyahy Rabbi subxana watacaala, innaga ayaana waa maxay xifdinayno oo ilaalinayno, tabdiil iyo waxaas o dhan ka ilaalin. Tiibuu marka rabaa inuu tilmaamo Qur-aankan inuu maxfuud yahay calaa mada alayaami walazmina wamadaari alacwaam, inuu yahay mid maxfuuda. Maa qaalahu Rabbi, hadalku yidhi, laa yaqbalu tabdiila, ma aqbalaya badel, kalaa iska badaaya inuu aqbalay. Walaa asdaqu minhu, wax ka run badan ma jiro, yani waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiisan, aayadahaasu rabaa inuu tilmaamo. Walaa asdaqu minhu, cid ka run badan ma jirto, qiilan xagga oraahda. Intaa wuxuu oga soo baxay marka kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahay waa bisawtin wa xarfin, waa sawt iyo xaraf. Axaadiista tilmaamtay fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacud kama yasmacuhu man qarub, sawt wa idan sawt buu leeyahay hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xuruufna waa leeyahayo, nabigaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim oo iswadato hal xarf odhan mayo, yani xuruuf buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Waana waxyi buuna ku hadlayaa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka Qur-aanku marka iyo kalaamka Ilaahay waa xuruuf, waa sawt la maqlaya, waa lafdi iyo macno, intaba waa maxay waa yahay. Baynama ahlu bidaca inahaasoo dhan ama ay wada beeninayaan ama qaar ka mid ah ay beeninayaan. Adiladaas waadixa ayaana ku qosanta. Ayib, wuxuu leeyahay imaamku: waqad rawa athiqaatu can khayri almala biannahu caza wajalla wacala fi thuluthi alleyli alakhiiri yanzilu, yaqulu hal min taa'ibin fayuqbalu, hal min musii'in طaalibin lilmagfira yajid kariiman qaabilan lilmacdira yamunu bilkhayraati walfadaa'ili wayasturu alcayba wayucطi asaa'il. Ayib, halkan wuxuu rabaa inuu ka galo sifadii ahayd sifatu annuzuul, soo degidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degayo ila asamaa'i addunya ayuu rabaa inuu halkaa uu ka galo. Wuxuu tilmaamayaa waqad rawaa, waxay wariyeen athiqaatu, nimankii lagu kalsoonaa, yacni nimankii lagu kalsoonaa waa kuwe? Waa dadkii ruwaatu alxadiid oo atbaac ataabiciin iyo taabiciintii iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim laga gaaro. Silsiladaa hiqaadda ahi waxay wariyeen can khayri almalaa, dadka midka ugu khayr badnaa, can khayri almala, dadka midka ugu khayr badnaa oo waa kee? Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waxay ka wariyeen biannahu Rabbi caza haalib ahaaye wajalla weynaaye oo wacalaa sarreeye fii thuluthi alleyli, habeenka saddex meelood meeshiisa, meeshii alakhiiri ee weliba ugu dambaysa, yacni thuluthka saddex meelood habeenka markii loo qeybayo meesha ugu dambaysa, yanzilu inuu soo degaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay wariyeen. Yacni ahlu cilmiga iyo hiqaadu waxay wariyeen, saxaabadu ridwaanullahi calayhim nebigana ka wariyeen can khayri ilmala inuu Rabbi caza wajalla habeenka thuluthu leyli alakhiir qeybta ugu dambayso inuu soo degayo. Yaquulu wuxuuna odhanayaa: hal min taa'ibin, ma jiraa mid toobad keenaya, fayuqbalu, deedna laga aqbalo toobadkeenkaa? Oo ruux toobad keenaya oo intuu dembi ku dhacay oo rabbigii isku bihinbihinaya, rabbigii u cabashanaya, rabbigiisa waa maxay u bandhiganaya xaajadiisa iyo duruuftiisa, toobadiisiina doonaya in laga aqbalo ma jira? Hal min taa'ibin fayuqbal. Hal ma jira min musii'in, mid xumaato sameeyey, kaasoo taalibin dalbanaya lilmakfira, dembi dhaaf? Yani qof xumaato sameeyey oo dembi dhaaf raba ma jira? Yejid wuxuu helayaa kariiman, alle ama Rabbi karam badan, yacni deeq badan. Kariimku waa maxay?
Oo qofka deeqda badan ee deeqsiga ah ee aanan waxaa weeyey waxa aad rabta iyo ka badanba ku siinaya, rabbigaasoo qaabilan aqbalaya lilmacdirati cudurdaarka iyo maxaa la yidhaahdaa qofka cudurdaarashadiisa iyo rabbigo iska kay cafi, iska kay saamax, iska kaydaada, macdirada iyo cudurdaarkaasi rabbi kariim ahoo aqbalaya ayuu helayaaye. Ruux musii'a ma jiraa laakiin dembi dhaaf doonaya. Yamunu rabbi waa ku manaysanaya oo ku galladaysanaya bilkhayraati khayraat iyo walfadaa'ili fadaa'il iyo siismo dheeri aweeye. Wayasturu rabbi waa asturaya oo waa qarinaya alcayba caybtana waa u qarinaya. Wayucطi waa siinaya assaa'il midka wax weydiisanayana waa siinaya. Yacni xadiidka Abi Hurayra maxaa la yidhahda cinda imaam Muslim wa cinda Albukhaari kusoo arooray, wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaai addunya, habeen walba rabbi samadan sokuu usoo degaya, xiina yabqaa thuluthu lleyl, habeenkii markii saddex meelood meesha u dambaysa ay harto. Markaasuu odhanaya, waa intii lafdigii kusoo aroray xadiiska fiiri ayuu un gabay looga dhigay: man yadcuunii faastajiiba lah, waman yas'alunii fa ucطiyah, waman yastakfirunii faakfir lah. Qof i baryayo aan ka ajiiba ma jira, qof wax i weydiisanayo aan siiya ma jira, qof i dembi dhaaf dalbayo aan u dembi dhaafa ma jira. Yacni sidaasuu rabbi subxaanahu watacaala uu ku qowlayaa uu addoomankiisii uu ugu bandhigayaa jaa'izadaasi waa maxay uu qaybinayo. Walidaalika waxaa isweydiin leh, rabbi hadduu sidaa u caddeeyey inuu samadan usoo degayo, ma cid ka cilmi badan baa jirto? A antum aclamu am illaah? Dadka diidan cajaa'ibka iyo qaraa'ibta la arkay, war haddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo ah afsaxu nnaas wa ablagu nnaas, waxa weeye dadka midka ugu daacadsan, ugu runta badan, ugu maxaliya fasaaxada badan, hadduu rabbigii ka sheegay tilmaamta xadiis saxiixa muttafaqa saxiixeynka ku jira, ma cid baa diidaysa? Ta'wiilaat faasiday u samaynayaan. Waxay leeyihiin yanzilu amru rabbina, rabbigeen amarkiisaa soo degaya. Waxay odhanayaan yanzil raxmaddii rabbi baa soo degayso. Waxaa isweydiin leh, raxmadda miyaa hadalkaa ku qowlayso? Raxmaddu miyay hadashaa oo amarku miyuu hadlaa? Waxay yidhaahdeen may, malag baa soo degay. Oo malagu ma sidaasuu dhihi karaa? Malaga ma sidaasuu dhihi karaa? Oo waxa weeye waa malag kuma dhaco inuu sidaa waxa weeye yidhaahdo. Bal iska badaaye, laa yamlikuuna ashafaacata cindahu ila man ittakhada cinda araxmaani cahda, ma shafeeca qaadi karaan, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Xataa ergeyntu inay cid ka ergeeyaan rabbi oo iska saamax ay yidhaahdaan malaa'igtu ma karaan ilaa rabbi u idmo. Idan siduu ku odhan karaanaa dembi dhaaf bixinaya isagoo malaga? Yani kul hadihi ta'wiilaat waa ta'wiilaat faasida oo aanan asaxaynin. Maxaa yeelay ta'wiilku waa maxay? Mubarir iyo qariina midna ma jirto, bal waxaa diidaya siyaaqa iyo waxa weye macnaha iyo tawxiidka ayaa diidaya. Idan cidda soo degaysa Rabbulciza jala jalaaluh ayaa soo degayo, cid ka run badanna ma jirto. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Waa in marka sideeda intii lagu rumeeya ta'wiilaadka faasidka laga daayo. Waxaa ka mid a marka rabbi subxaanahu watacaala qaabka usoo degaya lama kayfiyen karo. Yacni qaabku usoo degaa maya, nalooma sheegin, waxaa naloo sheegay inuu soo degayo, laakiin kayfa qaabka usoo degaya ma naqaano. Yani wasu'aalu canhu bidca, in kayfa la yidhaahdaba oo lasii aad sii raaraadiso oo aad baaritaanada sii gasho waa nooc bidcada ka mid a, Imaam Malik sidii laga wariyey. Waxaa ka mid a kayfiyada iyo bidacaasi inuu qofku isweydiiyo. Yani thuluthu leyl alakhiir wuu isbedelayaa. Hadda waqti waddamadan aan joogno wakti bay saqdhexe u tahay, waddamo kale maalin baa laga jooga. Yani ma nuzuulkaa takarurayo soo ma yani kayfiyada gashay soo maaragtay, qaabkaad gashay kayf uu rabbi usoo degayaa iyo qaabkee u waddankan yani qolo walba sidee ay uga faa'iidaysan karaan, waa kayfiyadii waa. Idan ma lagugu dirsan, mana geli kartid, caqligaaguna ma gaari karo. Laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar walatiifu alkhabiir. Haddii ay jannada waxa yaalla la yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, uu rabbi ku tilmaamay falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Sidee bay kugu soo dhacaysaa Rabbulciza jala jalaaluhu iyo cadamadiisa nuzuulkiisa qaabku noqon karo? Maa yumkin. Adigu caqligaaga unbaa daalayo oo waa maxay daalaya. Haddii lagu yidhi samada, rabbi subxana watacala markuu ka hadlayey waxa weeye uma arjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Yacni in aad ka hesho khalal yar samadani oo makhluuqa oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, inay futuur iyo shuquuq dildilaacyo ay leedahay, wax isbedelayo doorsoon uu ku dhacay, maanta o dhan haddaad fiirinayso raadinayso adin baa daali oo indhahagu soo laabanayaan.
Haddii marka makhluuqaadkii aadan sidaa aadan u gaari karin kayfiyadooda iyo khalal iyo inuu wax ka muuqdo ama cuyuub aad u hesho, Rabbulciza jala jalaalu si uu qofku ugu dhiiranaya. Yani waxa weeye qofku haddii waxa weye diinta laga indha tiro, inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Tiibuu marka Rabbi uu tilmaamaya imaamka oo uu leeyahay: waqad rawa thiqaatu, culimmadii lagu kalsoonaa waxay wariyeen, can khayri lmala, yani dadka midkii ugu khayr badnaa oo Maxamed sal slama, biannahu Rabbi caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, wacalaa sarreeye, fii thuluthi lleyli, habeenka thuluskiisa alakhiiri ee dambe, yani saddex meelood meesha dambe, yanzilu inuu soo degayo, yaquuluuna odhanayo: hal min taa'ibin, ma jira mid toobad keenaya oo fa yuqbalu laga aqbalo? Hale ma jira min musii'in, mid waa maxay xumaato sameeye oo taalibin dalbanaya lilmaqfira dembi dhaaf, yajid wuu helaya kariiman, Rabbi kariim ahoo deeqsi ah, qaabilan weliba aqbalaya lilmacdira cudurdaarka iyo waa maxay qofku maxaa la yidhahdaa cafis dalabkaasi wuu ka aqbalayaa wey. Yamunu Rabbi waa ku galladaysanaya bilkhayraati khayraat iyo walfadaa'ili weliba dheeri iyo siismo, wayasturu waana qarinaya alcayba caybta waa u qarinaya. Watan qiyaamo markii Rabbi la tago mu'minka intuu u yeero fayudniihi wuu soo dhaweynaya, markaasu fayuqariruhu bidunuubi, dunuubtiisu qarinaya, soo waxaas maada samayn yowma kada wa kada, markaasuu leeyahy nacam yaa Rabbi. Markuu u malay inuu halaagsamayo ayuu leeyahy adduunyada markaan joogay anaa kuu ceeb qariyey, walaana asturuhu lak, haddana waan kuu ceeb qarinaya. Marka wayasturu alcayba, ceebta Rabbi waa qariyaa. Laakiin waxaa ayaan darra ah nabiga sal slam siduu tilmaamay: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun aw almujaahiriin. Waa maxay ummadayda o dhan? Waa maxay? Waa la cafiyey oo waa la saamixi karaa Rabbi subxaana watacaala, laakiin kuwa la jahraya la soo shirtagaya Ilahay baa subxaana watacaala u ceeb asturay. Xaluu xumaato sameeyey isagaan la ogeyn buu xumaato sameeyey, intuu shir iyo maxfal soo fadhiso buu leeyahy waxaasaan sameeyey, xumaataasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, sooma jeedid. Kuwaas waa kuwa aad u ayaan daran way. Ilahi subxana watacala intuu u ceeb qariyo ayay haddana sitrigooda iska faydaya. Wayasturu alcayba wayucطi Rabbi waa siiya asaa'ila midka wax weydiisanaya. Waanahu Rabbi yajii'u yowma alfasli kama yashaau lilqada'i alcadli, وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار، كل يراه رؤية العيان كما أتى في محكم القرآن وفي حديث سيد الأنام من غير ما شك ولا إبهام، رؤية حق ليس يمترونها كالشمس صحوا لا سحاب دونها، وخص بالرؤية أولياؤه فضيلة وحجبوا أعداؤه، وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات أو صح فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول. طيب، wuxuu galay mas'aladaasuu ka baxay, mas'ale kaluu galay, waanahu yajii'u yowma alfasli, yani mas'alat maada? Mas'alat almajii, imaanshaha Rabbi subxaanahu watacaala ayuu galay. Waanahu Rabbi yajii'u inuu imaanaya, yani wa ithbaat. Waxaa ka mid ah caqiidadan caqiidaysannahay ama tawxiidkan tawxiid alithbaati walmacrifa, waxaa ka mid ah ithbaatu annahu yajii, inaan sugno inuu imaanayo Rabbi yowma alfasli, maalinta la kala saaraya khalaa'iqda, maalinta dadka loo kala garnaqayo, loo kala garqaadayo, la kala saarayo oo mid walba xaqiisa iyo la siinayo bicadlin, maalinkaasu imaan doonaa. Kamaa sidii yashaawu uu doono, yani siduu doono iyo qaabkuu doono, inagu kayfiyada garan mayno, Rabbi siduu doono ku imaanaya. Lilqadaa'i buu u imaanaya, garsoorkii iyo garqaadistii iyo maxkamadayntii alcadli ee weliba cadaaladda ku dhisnayd. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu u imaanaya lifasli alqadaa, inuu waa maxay uu maxkamadda uu qaado fi carasaati alqiyaama ayuu imaanaya. Waxaa tilmaamaya wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, Rabbigaa waa imaanaya maalinta qiyaama markii qiyaama ay dhacdo, kalaa idaa dukat alardu dakan dakka wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, markaasuu imaanaya. Waatuu Rabbi Qur'aan ku sheegay hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allah, waxay suganaya ina Rabbi u yimaado mooye. Waxaa axaadiista ku cad nabiga calayhi salaatu wasalaam in markii Ilaahay uu khalqiga meesha bankaasi lagu soo xashriyo ayaa waxaa la odhanayaa man kaana yacbudu shay-an falyatbac, qofkii wax caabudi jiray ha raaco, kuwii jin caabudi jiray, kuwii dabka caabudi jiray, kuwii qubuuraha caabudi jiray, kuwii awliye caabudi jiray, ruux walba wuxuu caabudi jiru raacaya. Fatabqa haadihi alumma, ummaddana haraysa marka iyadoo munaafiqiinteedii ay ku dhex jiraan. Rabbi baa u imaanaya subxaanahu watacaala. Markii uu suuraddiisa ugu imaado markaasay garanaya muslimiintu waxay la dhacayaan sujuud, amaa munaafiqiintu iyo gaaladii kuwii uurka gaalka ahay ma awoodaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun.
Soo ma jeedid? Adduunyada markii joogay nabad qaba sujuud loogu yeeri jiray, way sujuudi waayeen. Aakhira markii la tago sujuuddaasi ma karayaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Walidalik Allah caza wajalla arkitaankiisu fi lmaxshar waa lagu arkaya. Culamada qaarkood waxay tilmaamayaan maxsharka iyo markuu lifasli alqadaa uu u imaanayo, waxa weeye waxaa arkayo dhammaan dadko dhan waa arkayaan ayay tilmaameen. Oo arkitaankaasi kama hor imaanayso qowluhu tacaala bay tilmaameen, laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim. Sida aan aayaddii hore kusoo misaalinaba, nadradaasi eegiddaasi laysat nadrat raxma, wainamaa nadratu xisaabin, waa nadro xisaab ah oo aan raxmad ka muuqanin wa. Idan taasay ku arkayaano waxba marka uma ziyaadinayso naxariis iyo naciim iyo uma ziyaadinayso. Baynama ahlu jannaha ee ay arkayaan nadrat naciimin waladda, ay ku ilqabowsanayaan, ay ku macaansanayaan Rabbi subxaanahu watacaala. Bal nicmada ugu qaalisan ee ahlu jannaha ay helaan waa maxay? Wannadar ilaa wajhi alkariim inay noqonayso. Saasay ku kala qaadeen. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, ahlucilmiga qaarkood waxay ku tafsiiriyeen xataa fi lmaxshar gaalada iyo munaafiqiintu arki mayaan, bidaliil sida ay sujuuddaba u kari waayeen, macanahu xibnahoodu ay leeyihiin, xibnihii laga sujuudi lahaa waa ku yaalaan, laakiin waa maxay? Ilahay subxana watacala sujuud o dhan buu ka mancinaya inay soo foorarsadaan ay gotaan, intaba waa laga mancinaya. Nafsa shay sida ay arag indha ay ugu yaalaan ay wax ku arkaan, laakiin maa yastatiicuun waa maxay? Inay Rabbi subxaanahu watacaala ay arkaan. Arrinkaasna culamada qaarkood way ku tafsiiriyeen. Idan axaadiistaas iyo aayadaha baa tilmaamaya oo in Rabbi subxaanahu watacaala yajii'u yowma alqiyaama, inuu imaan doono maalinta yowma alqiyama, wa annahu Rabbi yajii'u inuu imaan doono yowma alfasli kamaa sidii yashaau uu doono, lilqadaa'i buu u imaanaya garsoorkii alcadli ee cadaaladda ahaa. Wa annahu Rabbi yuraa in la arkayo qiyaamo, bilaa yuraa in la arkayo dheh, bilaa inkaarin inkirid la'aan, fii jannati alfirdawsi, jannada jannatulfirdowsa ayaana lagu arkaya, bil absaari indhahana lagu arkaya. Nacam, indhaha ayaa lagu arkayaa oo Rabbi subxaanahu watacaala waa tuu tilmaamay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalmaha waa iftiimayaan, waa maxay? Rabbigood bay eegayaan, Rabbigood ayay eegayaan. Aayaddii kale liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeye camalkii wanaagsanaa iyo waa maxay iimaankii, waxay leeyihin alxusnaa jannay leeyihiin iyo wanaag, weliba wa ziyaada iyo dheeri. Ziyaadada nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku fasiray inay tahay in Rabbi subxaana watacala arkitaankiisa. Aayaddii kale lamida lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo keenaya. Marka wuxuu yidhi waanahu amari shani yuraa in la arkaya Rabbi bilaa inkaarin inkirid la'aan, fi jannati lfirdowsina lagu arkaya jannat lfirdows, bil absaari araggana indhahana lagu arki doono. Kullun mid walba yaraahu wuu arkayaa ru'yata alciyaani, ru'yo waa maxay? Cad, ru'yat cayn oo xaqiiqa u arkaya waay. Ru'yat alcayaani ru'yo kaleer oo xaqiiqa ayuu arkayaa. Kamaa sidii ataa ku yimid fii muxkami alqur'aani, qur-aanka kiisa muxkamka ahi, qur-aanka muxkamka ahi sida ku yimid oo waa kee? Waxaa ku yimid wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa liladiina axsanu xusna waziyaada, aayaadkaas sida ku yimid. Wa fii xadiisi sida ku yimid xadiiskii sayidi alanaami, khalqiga midka ugu sayidsan ee ugu sharaf badan xadiiskiisii sida ku yimid, min gayri maa shakin, iyadoo shaki aan la gelinaynin, walaa ibhaamin daahsoonaan iyo qarsoonaanna aan la gelinaynin fasirka ama xadiiska ama maxaa la yidhaha riwaayada iyo macnaheeda intaba, ru'yata xaqin ayaa la arkaya, ru'ya dhab ah, ru'yata xaqin ayaa la arkaya. Sida loogu tilmaamay naartaba latarawunaha cayna alyaqiin, soo maaha? Ru'yat xaqin yani ru'yo dhaba oo cayna alyaqiina ayaa Rabbi loo arkaya. Ru'yadaasoo laysa aynan ahan yamtaruunaha kuwa ka shakinaya, shaki ma jirto, shaki ma aqbalayso, waa ru'ya xaqiiqiya aan shaki aqbalin, kashamsi sida qoraxda oo kale, saxwan iyada oo waa maxay? Saafi ah, laa saxaaba daruur aysan duunaha ka sokaynin, daruur ku gohaaran ama qarinaya ama ka sokaysa, iyadoo qoraxdu aynan jirin, iyadoo kaleer ah oo waadixa sida qoraxdu qof walba u arkaya ayaa waa maxay Rabbi subxaanahu watacaala loo arkaya. Riwaayadka qaarkood waxaa kusugan laa tudaamuuna, yani iskuma cidhiirinaysaan ama kama shakinaysaan ru'yada Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa lagu fasiray sida kalbadri, dayaxoo kale, dayaxa habeenka 14aadka markuu joogo ugu iftiinka badan yahay, Sida arkitaankiisa cid walba ay u arkayso oo cid waa maxay iga leexa iyo waad iga qarisay aysan jirin oo halkaa dha uu isaga taagan yahay u cad yahay, sidaasi lamida ayaa Rabbulciza jala jalaalu wax shaki ah iyo wax qarsoodi ah iyo wax isciriirin ah ama isbuurasho ah ama iga sikay waad iga qarisay ah midna aanan hayn ayaa loo arkaya. Wa annahu yuraa bilaa inkaarin, inkirid la'aan ayaa la arkaya fi jannati alfirdowsi bilabsaari, aragga lagu arkaya. Kullu mid walba yaraahu waa arkaya ru'yat alcayaani, ru'ya dhaba, kamaa sidii ataa ku yimid fii muxkami alqur'aani, qur'aanka, wa fii xadiidi sayidi alanaami, xadiiskii Nebi Maxamed sal slam midka, wa fii xadiisi dheh sida ku yimid xadiiskii sayidi alanaami, khalqiga midka ugu sayidsanaa, ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa, sida ku yimid xadiiskan tilmaamaynay, inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar laylata albadr, Rabbigiin waad arkaysaan sida dayaxa 14aadkaad u arkaysaan oo aynan isugu cidhiirin uga shakinaynin waad Rabbi u arkaysaan. Min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaamin, daahsoonaan iyo qarsoonaan la'aan, ru'yata xaqin, ru'ya dhab ah oo laysa yamtaruunaha aysan ahayn kuwa ka shakinaya, mu'miniintu kama shakinayaan, kashamsi sida qoraxda, saxwan iyada oo waa maxay aan caad iftiin ah, macnaa saafi ah, laa saxaaba daruur duunaha aysan ka sokaynin. Wakhusa waxaa lagu gaar yeelay biru'yati arkitaanka awliyaa'ahu, Rabbi awliyadiisa, dadka uu jecel yahay mu'miniinta, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka iimaanka iyo taqwada lagu tilmaamay kuwa ayaa lagu gaar yeelay arkitaanka. Wakhusa waxaa lagu gaar yeelay biru'yati arkitaanka awliyaa'uhu, awliyadiisa, fadiilatan fadli daraaddeed Rabbi subxaana watacala xaggii ka ahaaday. Waxujibuu waa laga qariyo, waa laga xijaabay ru'yada iyo arkitaanka Rabbi acdaa'uhu, cadowga Ilaahay, acdaada Ilaahay oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo inta la midka ahba waa laga qariyey Rabbi subxaana watacaala arkitaankiisa, waana laga xijaabay. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo aayaddii Qur-aanka, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Rabbigood waa laga qarinaya. Yacni halkaasi waa maxay? Waa mafhuum mukhaalafa. Haddii laga qariyey gaaladu, maxaad ka fahmaysaa? Nicmadaasi mu'miniinta iskale wa ilaa haddii mu'miniintana laga qarinayo gaaladana laga qariyey, acdaada Ilaahay ee awliyada Ilaahay wax maziye ah aayaddaasi maysan keenteen. Kalaamka Ilaahayna waa maxay? Munazahun can illagwi, inuu laaqi noqdo ama macno uusan xambaarsanayn, uusan faa'iideynaynin, waa mid loo diido laga nasahayo wa. Idan wuxuu tilmaamaya ru'ya wakhusa waxaa lagu gaar yeelay biru'yati arkitaanka awliyaahu, Rabbi awliyadiisa, fadiilatan fadli daraaddeed. Waxujibu waa laga xijaabo, waa laga qariyey ru'yadaasi arkitaanka Rabbi acdaa'uhu cadowgiisa, oo aayaddii way kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Bal iska badaaye, xadiisku wuxuu ah famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Markay jannada galaan oo nicmo walba loo dhammaystiro, wuxuu odhanayaa wax aad tabaysaan ma jiraan, aziidukum, aan idin ziyaadiyo. Markaas wuxuu yaa Rabbi, maxaad noo wax walba waad noo gashay, waa maxay jannadaadna keentay, waa noo nicmaysay, wax walbaadna siisay, kulamaa ladda wataab, kulamaa waa maxay khatara wixii nagu soo dhaco dhan calaa quluubina. Markaasuu leeyahay fayakshafi alxijaab. Markaas Rabbi subxaana watacaala ay arkayaan. Markay arkaan lama siiyo nicmo, lama siinin ay ka jeceyl badan yihiin arkitaanka Rabbigooda subxaanahu watacaala. Walidaalika dadka inkiraya ru'yatullahi caza wajal waxay halis ugu jiraan in nicmadaas laga xijaabo. Maxaa yeelay inkiraadda aayaadka Ilaahi subxaanahu watacaala ilxaadka ku samaynayo, ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ilxaadka aayaadka Ilahi subxana watacala lagu samaynaya khatartiisa ayuu leeyahay, sida waa maxay uu Rabbi uu inoo tilmaamayaba. Walidaalika markuu ka soo baxay sifaadkaasi, qawaacid buu galay inuu imaamku ina siiyo oo ah sifaadka qaar buu tamthiiliyey, tusaalooyin ka bixiyey, qaar badanoo kalena gabayga iyo waa maxay ikhtisaarka daraaddii muusan sheegin. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho marka inta aan kuu sheegay qiyaas qaado oo sifaadka kaleo dhanna waddadaa marsii, waddadaa marsii oo qawaaciddaasi ku soco. Wuxuu leeyahay marka wa kullu maa shay dhammaantii lahu Rabbi u sugnaaday oo min asifaati tilmaamo ah, waa maxay ahbatahaa tilmaamahaasoo weliba uu ku sugay dheh fii muxkami alaayaati, aayaadka kuwooda muxkamka ahi, aw amase saxa ku asaxay fii maa shay oo qaalahu rasuulu nebiga uu yidhi sal ly salama, faxaquhu sifaadkaasi xaqa ay leeyihiin ay inagu leeyihiin iyo waajibka inaga saaran iyo xilka inaga saarani attasliimu wasallamid, yacni in aad nabadgeliso, inaad nabadgeliso ay kaa nabadgalaan oo taxriif iyo tactiil iyo ta'wiil intaba waa maxay aadan ugu dhaqaaqin. Tasliim Inaad samayso, inaad isdhiibto, waalqabuul inaad aqbasho oo qalbigaaga waa maxay iطmi'naan, waa maxay mutma'inan qalbuhu biliimaan, waa inuu ad ka dhigtaa waa maxay walakin man sharaxa bilkufr aayaddii ahayd ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, yani mutma'in biliimaan inaad noqoto ayaa la doonayaa. Faxaquhu xaqa arrinka inaga saarani iyo waajibka inaga saaran oo aayaadkaas ay nagu leeyihiin ama sifaadka kusoo arooray qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, attasliimu waayo nabadgelin iyo isdhiibid iyo walqabuula aqbalid. Nacam, Allah caza wajal wuxuu ka sheegay inay yidhaahdaan mu'miniintu aamanaa billahi washhad bianna muslimuun. Aamanaa billah, rabbi baan rumaynay, weliba inaad isdhiibto, weliba markhaati washhad bianna muslimuun inaad tiraahdo rabbi inama kana qawla almu'miniina ida ducila allahi warasuulihi liyaxkuma bayna an yaquluu samicna wa atacna waulaika hum almuflixuun. Samicna waan maqalnay, wa atacna waan yeelnay. Baynamaa gaalada iyo dadka maxaa la munaafiqiinta lagu yaqaano samicna wacasayna, waan maqalnay laakiin waa caasinay, dan iyo yeel ka geli mayno. Mu'miniinta saas maaha. Mu'miniinta hadalkooda waa maxay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Khiyaar ma laha qofka hadduuba rabbi wax xukumo ama rasuulkiisa wax xukumo. Tiibuu marka kuu sheegaya wa kullu maa shay dhammaantii lahu rabbi u sugnaaday oo min asifaati tilmaamo ah, sifaat rabbi u sugnaado dhammaanteed, taasoo ahbatahaa uu rabbi ku sugay fii muxkami alaayaati, qur'aanka kiisa muxkamka, yacni sifaat iska mala awaal ma ahe, sifaat qur'aan uu sheegay dhammaantood, aw amase saxa ka asaxay ama ku asaxay fiima shay oo qaalahu rasuulu, rasuulka u yiri sal slam, yani axaadiis saxiixa kusoo arooray tilmaamahaasi ilaahay loo sugayahee, faxaquhu xaqa inaga saarani iyo xilka nala ka rabo inaan gudanno attasliimu waayo, isdhiibid iyo nabadgelin inaan nabadgelinno oo ta'wiil iyo taxriif ka dayno, waalqabuulu aqbalin, qalbigeennana uu itminaan uu ku noqdo. Ayib, numiruhaa waan maraynaa sifaatkaasi qur-aanka kusoo arooray iyo sunnada nebiga sal slama daahirkeeda siday kusoo arooreen, daahirka lafdiga ayaan ku maraynaa, sariixatan iyadoo sariix oo bimacnaa cad, kamaa sidii atad ay ku timid, siday ku timid iyadoo ah ayaan marinaynaa oo lafdigeeda ayaan waa max ku fasiraynaa, maca ictiqaadinaa iyadoo lala qabo inaan caqiidaysannahay, limaa lahu waxa ay u sugnaa, limaa shay oo lahu isaguba iqtadat ay keensatay, limaa shay oo lahu isaguba iqtadat ay keensatay oo magac ilaahi ah ama sifo ilaahi, iqtadat yacni min asmaa'i illaahi wa sifaatihi. Wuxuu ku leeyahay sifaadka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada numiruhaa waxaan ku dureerinaynaa oo ku socodsiinaynaa oo ku fasiraynaa daahirkeedu sariixatan iyadoo sariixa oo bimacnaa toos oo cad, kama atad siday ku timid, siday ku timid. Yacni halkaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho ta'wiilin mayno, taxriifna ku samayn mayno, midda dambe beydka dambe ku sheegi doonaa. Gabaygan cajzigan dambena maca ictiqaadinaa iyadoo lala qabay inaan caqiidaysannahay, limaa lahu shay, limaa shay oo lahu isaguba u sugnaatay iqtadat ay keensatay dhe, maca ictiqaadinaa iyadoo lala qaba inaan caqiidaysannahay, limaa shay oo lahu isaguba iqtadat ee keensatay, wax kastoo ay keensatay oo ismi iyo sifo ilaahay ah inagoo caqiidaysan. Halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo nimankii oran jiray waa maxay almufawida, nimankii la oran jiray oo mufawidadu maxay ahaayeen? Waxay ku leeyihiin alistiwaau waa alistiwa baa lagu fasiri. Maxaa laga wadaa? Ma aqaana macnihiisa. Wayabqaa wajhu rabbika, weji waaye. Maxaa laga wadaa weji? Fasir ma laha, wejigaa la dhahaa, ma aqaana macnihiisa, saasay ku leeyihiin. Soo ma jeedid? Yani sifana kama faa'iidaysanayaan ama ismi kama faa'iidaysanayaan. Samiicun basiir maxaa la dhahaa? Ma garanayo, saas ku dhahaya. Samiic basiir dhe adi ha fasirin, lama fasiro, lama taabto, ilahay baa garanaya. Sida aliflaamiim iyo xaamiim iyo taasiim oo kale waa maxay? Fasir ma laha, allahu aclam bimuraadihi dheh. Taasuu marka raba inuu kuu diido, wuxuu ku leeyahay maca ictiqaadina iyadoo lala qabo inaan caqiidaysanna, limaa shay lahu isaguba iqtadat ee keensatay. Sifadan waxbay keensatay, macnay wadataa, magac bay wadataa, ama tilmaam bay wadataa, waxa ay keensatay oy ku tusinayso inagoo caqiidaysannahay. Haddii weji la sheegay, wejiga waa la yaqaanaa, waa macluum fi luga alcarabiya, Waxaasi ayaan caqiideynaynaa sifatu lwajhi lilahi caza wajal. Alistiwaa haddii la sheego, istiwuhu waa macruuf, alculuw walirtifaac wey, inuu Ilahi subxana watacala ka sara noqday carshigiisa. Macnahaasaan u sugaynaa, yacni fasirkooda waa la yaqaanaa, macnahana waa la yaqaanaa, waxaa laga dhambalanayo sifa ama ismi ilaahayna waa la garanaya. Yani almufawida ayuu rabaa inuu halkaasna ku radiyo, xagga kalena mu'awiladii iyo kuwii lamidka ahaa. Waa kana marka isagoo sii wada min gayri taxriifin, iyadoo aan la taxriifinaynin, yacni la leexinaynin lafdiga. Sida maxaa la yidhaahdaa qoladii tiri wakallama Allahu Muusa, soo mahin? Wakallama Allaha Muusa. Muuse waxay ka dhigeen inuu hadlay oo ilaahigiisa la hadlay, ilaahna uusan hadlin subxaanahu watacaala. Yacni xarakaday bedeleen, lafdan bay u bedeleen, sida yahuudaba lagu yaqaanay markii la yidhi quluu xita, markii dambi dhaaf la yidhi weydiista, maxay yidhahdeen? Xinta, zake iyo waxa weeye waka xubuub bay weydiisteen, xinta nuun bay ku dareen, soo ma jeedin? Kuwana maxay yidhaahdeen? Wakallama Allahu meeshay ahayd wakallama Allaha ayay yidhaahdeen oo way kor dhigeen. Taxriif lafdi ah waay. Waxaa ka mid ah ama taxriif macnawi ahoo markii la yidhaha wajaaa rabbuka, wajaaa amru rabbika bay ku leeyihiin. Ayadda maysa taxriif, laakiin macnaha waxaa laga wadaa amri, ama istawaa waxaa laga wadaa istawlaa, uu ka qaalib noqdo meeshuu qabsaday, soo ma jeedid? Iyo gabayadii lamidka ahaa. Marka taxriif lafdi ama taxriif macnawi ah. Walaa tactilin, iyadoo catilid aysan jirin, min nusuusi, naska iyadoon la catilayn, yacni naskan ama sifadani iyadoo aan loo diidayn macnahay keensatay. Tactiilku waxaa laga wadaa in aad macnihii ka qaado, aad tiraahdo macnaha malaha, maada taxriifin, laakiin macnihii baad u diideysaa, macnahaasi ku tusin mayso ayaad leedahay. Wagayri takyiifin, iyadoo aanan takyiif lagu samayn. Takyiifku waa maxay? Inaad tiraahdo ka hay'ati kada, waxa weye qaabkaas buu inaad qaabayso, suurayso, weji tilmaamo wejiga ka bixiso, maxaa la istiwaha tilmaamo ka bixiso, nuzuulka tilmaamo ka bixiso. Kayf way marka kayfiyadaad sheegaysaa lama ogolo. Wagayri takyiifin walaa, maxaa yeelay waxaa kugu filan warabbi maadaa soo arkay subxaanahu watacaala, mase daliil baad haysataa oo tilmaamtan aad ku tilmaamayso tusinayo? Labadaa midna haddaysan jirin de beenaalaad tahay, dadka ka fadhiiso. Waxaa weye Ilahi subxaanahu watacaala waa maxay uma cunama waxa qalbigaa kusoo dhacaya iyo waxa adiga ay kula tahay. Wagayri takyiifin walaa tamthiilin. Misaal, misaalkuna waa maxay? Inaad tidhaahdo qof waxaas uu egyahay, yacni shay laisla yaqaano inaad rabbi barbar dhigto oo tiraahdo saasoo kale u egyahay. Tamthiilku taas waay. Takyiifkuna qaababkii baad sheegaysaa, qof kumaada misaalin ama shay kumaada misaalin, laakiin tilmaamaad ka bixinaysaa oo la garan karo tilmaamuhu noocay yihiin. Tamthiilkuna cid kalead ku matalaysaa ama ku shabahaysaa. Labaduna waa la diiday, laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wuxuu tilmaamay bal iska badaaye inaan taxriif iyo tactiil iyo takyiif iyo tamthiil samayne, qawlunaa hadalkayaga, yani hadalkee? Hadalkaan caqiidaysannahay waay, oo Ilahay subxana watacala sifaatkiisa aan ka caqiidaysannahay. Qawlu a'immati alhudaa, a'immadii hanuunka hadalkoodii waay. Yacni waxaan rabbi ka caqiidaysannahay oo sifaatkiisa ahi a'immadii hanuunkani oo yaa waay? Saxaabada ridwaan ullahi calayhim, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Tuubaa, laan janno iyo janna waxay u sugnaatay liman ruuxoo bihadyihim hanuunkoodu qad ihtadaa ku hanuunay. Qofkii hanuunkooda ku dayday oo waddadooda iyo marinkooda qaaday, ruuxaasaa janno gelaya. Nacam, limaada? Liannahum khayru lquruun waay, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ayib, waana caadiliinoo saxaabadu bicadaalati illahi wa rasuulihi sal slam ayay caadiliin ku yihiinoo radia allahu canhum waraduu canhu baad ku arkay, walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Ayib, quubaa waxay janno u sugnaatay liman ruuxa bihadyihim hanuunkooda qad ihtadaa ku hanuunay, oo waa tii dadka hanuunay waa lagu daydaa. Ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi, waa tii Allah aayad kale uu ku yidhi ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa rafiiq lala noqdo kuwaas ayaa ugu wanaag lahaaday. Dalika alfadlu min Allah wakafaa billahi caliima. Ayib, wuxuu yidhi wasami. Markuu intaas sameeyey uu qaacido guud ku siiyey sidaad ula dhaqmi lahayd sifaadka aayaadkeeda ama axaadiis asifaat saad ula dhaqmi lahayd, qawaacid markuu kaa siiyey ayuu halkani wuxuu guda galay inuu marka uu kuu sheego tawxiidkan hadda aan kasoo hadlaynay nooca uu yahay iyo magaciisa. Wasami, waxaad ku magacowdaa da nawci, da nawca dheh, daa kan oo annawca nooca ahi oo min atawxiidi ka mida. Yacni wasami, waxaad ku magacowdaa da nawca, nawcani oo min atawxiidi tawxiid ka mida. Noocan hadda aan ku dhex jirno waxaad ku magacowdaa, magac iyo title uga dhigtaa tawxiida isbaatin, Tawxiid sugid loo nisbeeyey, tawxiiddii sugidda, bilaa tardiidin, iyadoo hadalka celcelinaynin, hadalka waxba yuusan kugu marganin, waxbana waa maxay ha hashkataynin oo ha ka baqin oo waa maxay ha ka taradudin waay, bilaa tardiidin, taradud iyo hashkatayn iyo cabsiyaysan ku geline, waxaad ku tilmaamtaa tawxiidkani tawxiida isbaat. Limaada? Liannahu tawxiidkani wuxuu kulansanayaa isbaatu maa asbatahu Allahu tacaala linafsihi aw asbatahu lahu rasuuluh, wax Rabbi subxaana watacala naftiisa uu u sugay ama Nebi Maxamed sal ly slam rabbigii uu u sugay. Idan tawxiid isbaat baa la yidhahdaa. Waxaa lagaa rabo inaad Ilaahay u sugto, waxaa lagaa rabaa almacrifa, inaad Ilaahay ku barato subxaanahu watacaala, inaad Ilaahay ku barto. Walidaalika markii ay gaaladu intay nebiga u yimaadeen yidhahdeen Rabbigaa noo sheeg, insib lana rabbak, abtirkiisa iyo nasabkiisa noo sheeg Ilahay subxana watacala, lianno iyagu aalihada iyo waxay caabudaan ee ay samaysteen mid walbana mid geed hebel baa laga xardhay, mid raashin baa laga sameeyey, mid wax kale laga sameeyey, midba wax baa laga qoray. Rabbi bay yidhahdeen noo sheeg Rabbigaa waa maxay, meesha asalkiisa uu ka yimid, macrifo nooga sheeg. Aayaddii waxaa soo degtay suuratu Alikhlaas, qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Idan Rabbi baa tawxiidkani uu ku baraya tawxiid almacrifa wey. Maxaana lagugu baraya inaad u sugto waxa Ilahi subxana watacala naftiisa u sugay. Ayib, tilmaamayaa qad afsaxa waa caddeeyey alwaxyu waxyigii, yani kitaabka Qur-aanka iyo sunnada laga wada waxyigii, liannahu kilaahuma waxyi wa. Qad afsaxa waa caddeeyey alwaxyu waxyigii Qur-aanka iyo sunnada, waxyigii almubiinu ee caddaa, canhu xaggiisa, yani tawxiidkan ayuu caddeeyey gaayata ifsaaxin, caddeyn midda ugu cad oo ugu yoolsan oo ugu maxaliya dhammaystiran ayuu Qur-aanku caddeeyey. Qad afsaxa waa caddeeyey alwaxyu waxyiga almubiinu ee caddaa canhu tawxiidkan buu caddeeyey. Faltamis waxaad dalabtaa, iltamis waa maxay? Yani raadi waay, utlub dalab, alhudaa hanuun dalab, hanuunkii almuniira ee la ifiyey, minhu waxaa ka dalabtaa waxyiga ka dalab. Waxyigan waa waxyi hanuun wata waay. Wain tutiicuuhu tahtaduu, wati Rabbi subxana watacala uu tilmaamay haddaad nebigiisa raacdaan waad hanuunaysaan. Idan hidaayadu waxay ku jirtaa qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, watay ahayd qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxma lilmu'miniin. Marka hanuun way, faltamis waxaa dalabtay alhudaa hanuunka almuniira ee ifayay minhu waxyiga ka dalab. Ayib, wuxuu yidhi laa tattabic ha raacin, laa tattabic ha raacin aqwaala kulli, aqwaala hadallada, kulli maaridin mid kasta oo madax adag hadalladiisa iyo aqwaashiisa ha raacraacin, mid kastoo madax adag iyo makaarad ah, ghaawin weliba waa maxay diinta ka leexday oo lumay oo baadiyoobay, weliba mudilin wax baadiyeynaya keli ah oo hadduu naftiisa intuu u baadiyoobo ummadda ka fadhiisan lahaa, yani haddana wax baadiyeynaya, yani daacin ilaa bidcatihi, bidcadiisa dadka ugu yeeraya, mudil ah dadka baadiyeynaya, qowlkiisa ha raacin. Weliba maariqin diinta ka dhex baxayoo yani maariq min addiin ah, diinta ka gaaloobay ka dhex siibtay, weliba mucaanidin ku madax adag bidcadiisa ama zandaqadiisa iyo gaalnimadiisa. Maariq waa zandiiqa, waa nin ruuxa diinta waa maxay zandiiqa ku noqday ka dhex baxay. Mucaanidin weliba ku madax adag gaalnimadiisa iyo waa maxay waxa uu aaminsan yahay oo bidcada ku madax adag, ha raacraacin aqwaashiisa. Yani waa nasiixa uu ku khatimaya tawxiid alisbaat ama tawxiid almacrifa, in ahlu bidaca warkooda aan la raacraacin, ahlu bidaca warkooda inaan la raacraacino. Waa maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamay inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, khilaaf badan baad arkaysaan. Kadib yaa lis amray in la raaco, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaati alumuur wakula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar. Idan ha raacraacin bil laa tattabic ha raacin qowl aqwaala kulli maaridin, mid kastoo madax adag qowlkiisa iyo hadalkiisa, ghaawin weliba waa maxay baadiyoobo diinta ka lumay, mudilin weliba haddana wax baadiyeynaya oo waxaa weeye ru'uusan juhaal faaftow fasuuluu fi gayri cilm fadalluu wa adalluu, wax bay luminayaan. Maariqin weliba diinta ka dhex baxay oo zindiiq ah, mucaanidin weliba ku madax adag oo gaalnimadiisa waa maxay ku dhegan iyo bidcadiisa ku dhegan. Walidaalika ahlu bidaca inta badan iyagaa ugu adag. Waxaa dhaama jaahilka, waxaa dhaama faasiqa iyo faajirka iyo ruuxa tumanaya ayaa dhaama. Sababtu waa maxay?
Ruuxaasi shahwa qaaday, waa is ogyahay inuu khaldan yahay, waa is ogyahay inuu caasi yahay, inuu marka waxa weeye haddii uu hidaaye helo madax adeeg kuma jiro, waa is ogyahay xumaatadiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay shaydaanaana duufsaday, saasuu ku leeyahay mid kastoo xun markaa u tagto. Laakiin kani Ilaahay buu ugu dhowaanaya, walciyaadu billah. Faman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Marka waa loo qurqurxiyey, shaydaan baa wixii u qurqurxinaya. Marka mucaanid waa ku madax adag yahay. Falaysa ma ahaanin buri bacda raddi celin da tibyaani, caddayntan kadib celin la celiyo, yani waxyiga celintiisa iyo aayaadka Ilaahay iyo caddayntaa kadib celin ma ahaanin buu yidhi mithqaalu daratin, dhurucaso wax la eg mithqaalkeeda, yacni waxa wax ugu yar wasankeeda oo min iimaanin oo harsan ma jiro iimaana. Yacni falaysa bacda ma ahaanin raddi da tibyaani, caddayntan diinta iyo sifaadka iyo aayaadka Ilaahay lagu caddeeye kadib, mithqaalu daratin wax miisaan la eg waxa ugu yar oo min iimaanin oo haraya ma jiro. Yacni qofku iimaan ba uma harayo haddii uu radiyo bacdamaa sidatan quruxda badan ee waadixa ah ee adilada Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku soo arooray iyo sunnada nebiga intii loogu caddeeyo oo qur-aanka intaa wax caddaynayo yeeli waayo, famaada bacda alxaqi ila adalaal ana tusrafuun. Rabbi subxana wataala ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Aayadda Rabbi subxana watacala iyadana uu tilmaamay ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna calayna afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'ti aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Idan caddayntan kadib yani iimaan meesha ma yaalle, gaalnimo iyo kufri iyo waa maxay dalaal unbaa yaallo. Marka adiga un kala dooro, ima fariiq aljanna wa ima fariiq saciir, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kala dooro طريق الهدى أو طريق الضلال، طريق أهل التقوى أو طريق أهل الفجور، طريق أهل السنة والجماعة سلف هذه الأمة أما طريق أهل البدع والخرافة. Adiga kala dooro. Falaysa bacda raddi ذا التبيان مثقال ذرة من إيمان. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddayna wax su'aala jirin, hadday su'aal jirtana waa ka, haddii kale intaasuu caawa inoogu joogi doona hadduu Rabbi idmo.
Asalaamu calaykum. Anaa su-aal qabo, laakiin la ima fasixin weli.
Fiican.
Sheekh Cabdiweli, may maqashaa? Haa sheekhana, dhowr su-aalood baa jira insha Allah haddaa waqti haysid. Tafadal sokor kusoo dhow insha Allah.
Bismillah. Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaan rajeynaya inaad maqlaysid.
Si fiican.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, waxaa laga yaabaa darsiina ku saabsan, laakiin waa su-aal caqiide ah. Waxaa weeye dadka gaalada ee dhintay janaazadooda miyaan raaci karaa? Hadda dadkaan la shaqeeyo kale hadduu kamid kamid dhintay oo janaazada laiga yeeray, ma banaanta inaan raaco?
Ayib, gaaladu janaasadooda iyo sawaadkoodu badintoodu waa maxay? Sawaad almushrikiintu waa mamnuuc way in la badiyo tiradooda ama madowgooda lama ogola. Taa waa mid way. Midda labaad, haddii ay meeshu ay ku jiraan, ilan marka la raacayo inta badan waxa weeyey ququus weeye, waxaa loo sameeyaa nooc adciye ah, nooc wax akhrisa, nooc wax tumid ah, nooc dabab ah, wax baa lagu dhex wadaa. Marka noocaas ay tahayna kulluha waa astaan kufri ah oo caqaa'id ku dhisan. Sidaa markay tahay, Allah subxana wa tacala waa asagii tilmaamay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan mithluhum. Waa maxay markaasi ma banaana. Laakiin in qofkaa laga dhintay inaad u tagto oo waxa weeye booqasho ugu tagto oo u tacsiyeyso oo adigoo taraxum usan jirin, Allahu naxariista iyo ma jirto, waxa weye fabashiruuhum binnaar, way naar ugu bishaaray. Hadduu qofku gaalnimo ku dhinto raxmad meesha ma taalo, raxmad ilan awliyada Ilaahay weeye, waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Kuwaasaa loo qoray marka yattaquuna wayu'tuuna azakaa, dadkaas waa dadka raxmadda iskale, cid kasta raxmadda ma laha.
Walidaalika in booqasho intaad ugu tagto u tacsiyeyso ma fi maanic, dhib ma jiro, oo wax iska bannaan oo gaalku waxyaalaha umuurta xaajada adduunyada waana loogu hambalyan karaa wixii adduunye ah, ilaan adduunya waay. Waxaan hadda qof markuu ka dhinto niyahu waxa weeye iska adkayso, waa la wada dhimanaya, bal inay madkhal noqoto qofka laga wacdiyo oo waa maxsida nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudigii dariska lahaa marka u tegay wiilka yaraa ee geeriyoonayay uu ugu sameeyey inuu maxaa la yidhaahdaa uu yidhaahdo diinta u bandhigay isagoo wejigiisa ifaya uu kasoo baxay, alxamdu lilahi aladi anqadahu bi min annaar. Walidalika khulaasadii waa maxay? Raacitaankeedu waxaa ka dhalanaya astaanta noocaasa ee tuquusta leh hadday tahay mamnuuc wey in la raaco, laakiin in booqasho intii loogu taga loo tacsiyeeyo iyada oo mukhaalafaad kaloo sharciya iyo naxariis iyo waxaas aan la sheegaynin wax dhiba mala, wallahu aclam.
Fartuun, mikrofoonku wuu ku furan yahay.
Haye, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh, su-aal baa jirta aan haysto, maxay ahayday, waxa weeyaan waxaan ku wareeraa mararka qaarkood sifaadka iyo asmaada Ilaahi subxaana watacaala. Fahadda mathalan asamiic waa ismi min asmaa illaah, laakiin haddana sifo uu noqonaya soo maha? Marka ma jirta si loo kala saari karo yani labadaas asmaada iyo sifaadka? Jazaak Allahu khayr.
Waxay yidhaahdaan, bismillahi raxiim, labadooda waxaa guda weyn asmaadaa guda weyn. Asmaadu mid walba ismi kasto waxa weeye waxaad ka dhambali kartaa ama ka keeni kartaa sifa iyo tilmaam ayaad ka keeni kartaa, laakiin waxaan la yidhaahdo sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala magac kama keeni kartid. Sifaadka magac lagama keeni karo, cagsi ma samayn kartid. Mithaal alwajh iyo alyadayn iyo kuwaasoo dhan, alcayn iyo maxaa la yidhaahdaa, waa sifaat waay. Haddana ma magac waa ka samayn karnaa wejigaasi? Ma kama samayn karti Ilahi subxana wa tacaala. Sifaatkaasi marka waa maxay? Sifaatku magac lagama sameeyo, sifaatku o dhan ma wada aqbalayaan, laakiin ismiga waa maxay? Asalkiisu waa maxay? Ishtiqaaq wuxuu yeelanayaa in sifo laga sameeyo. Ismi kasta wuxuu xambaarsan yahay magac ayaa laga dhambalaya. Mathalan alkhaaliq markii la dhaho sifadiisu waa maxay? Sifat alkhalq waay, sifadii abuuritaanka. Hadda assamiic baa tilmaamtay, sifadii waa maxay? Sifat alsamci waay. Albasiir sifat albasar, wahaakada. Saasaa marka lagu wadaya markii magacu yahay sifaad ka samaynaysa, laakiin sifadu kama dhalanayso in magac laga samayn karo, in magac laga samayn karo kama dhalanayso, sida aan wejiga iyo yadaynka iyo cayneynka iyo aan ku tilmaamnay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Anaa ku xiga soomaha Zaylaci? Haa sheekh, laba su-aalan hayaa. Labada su-aal mid waa casharkii caawa, midna macalin waxa waaye su-aal fiqiya oo aan waqti dheer aan raadinayay oon jawaabteeda aan rabo haddaad hayso caawa. Midda caqiidada haddaan ku hormaro, sheekh, lafdiga kuwa qoladan dhahaysa lafdi bilqur'aani makhluuq, yacni qur-aanka akhrinta aniga aan akhrinayo makhluuquu yahay, iyo gadaal fasiraadan uu ka bixiyey oo ah hadalka annaga qur-aanka makhluuq maaha, laakiin codkayga iyo maxay ahayd laxniga iyo intaas waa maaragta makhluuq. Yani maxay ku kala duwan yihiin meeshaas? Xoogaa waan ku yar wareeray.
Waxay ku kala duwan yihiin.
Su-aasha kale waxa
Ayib.
Su-aasha kale waxa waaye mas'alada waxyaalaha lagu qaangaaro. Mathalan gabdhihii waxay ku qaangaarayaan dhiigga, wiilashina markii ay riyoodaan. Waxaa jirta gabdhihii ayagoon qaangaarin mararka qaar, sheekh, inay kasoo baxo mathalan inay naas yeeshaan oo kale. Marka dad badan oo hooyooyin ka mid ah waxay markasta isweydiiyaan, gabadhii haddii naas uu kasoo baxo oo dhiigna uu ku dhicin, miyaa laga leeyahay, yani miyay qaangaartay?
Qaangaartay mise ma qaangaartay? Ayib, jazaak Allah khair.
Midda koowaad oo hore ee mas'alada ku saabsan lafdi bilqur'aani makhluuq markay odhanayaan, waa mas'ala nimankaasi waxay soo baxeen wakti ahlu sunnaha ay xoog leeyihiin, salafku wakti ay dowladoodu awood ay leedahay oo aan lagu dhiiran karin in la yidhaahdo alqur'aanu makhluuq, qur'aanku waa makhluuq, laguma dhiiran karin. Maxay sameeyeen marka? Waxay soo gashteen boor kale ama title kale isku qariyeen, sida hadda qof walbaba uu maxaa la yidhahdaa title qurux badan intuu taagto waa maxay uu wax sheeganaya, kullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidalik. Marka waxay yidhahdeen marka si ay uga badbaadaan dadkuna ay ugu fitneeyaan, waxay soo hindiseen bidcadan oo odhanayso lafdiga aan qur'aanka ku akhrinayo, ani qur'aanku waa makhluuq odhan maayo, laakiin lafdiga qur'aanka aan ku akhrinayo makhluuq ah, lafdiga qur'aanka aan ku akhrinayo ayaa makhluuq ah. Soo ma jeedid? Halkaasay istaageen. Marka maxay u jeedaan marka? Inay yidhaahdaan waxa la akhrinayo ayaa makhluuq ah. Qolo kalaa soo baxday ahlu markaasi isdhehaysa bidcadan ka hortaga, waxay yidhaahdeen lafdii bilqur'aani makhluuq, waxay u jeedaan bidcadii horeo jahmiyiinta qur'aanku waa makhluuq ay nimankan u wadaane ka hortaga, oo waxaad tidhaahdaan lafdigayga qur'aanka aan ku akhrinayo makhluuq maahan. Labadaa guruubba marka waxay ku dhaceen laba bidco. Hadda u fiirso, labada guruub baa markii hore khaldanaa oo alqur'aanu makhluuqdii ayay mara kala huwiyeen oo lafdii bilqur'aani, lafdigan qur'aanka ku akrinaya makhluuq ah. Markaas waxay u socdeen isla qur'aanka naftirkiisa makhluuqay rabeen. Guruubkanoo marka fahantay ayaa waxay damceen inay bidcada radiyaan. Waxay yidhaahdeen adinku waxaad tidhaahdeen waa makhluuq, waad tidhahdeen lafdii bilqur'aan, annaguna waxaan odhanaynaa makhluuq ma aho, waxaan ka wadnaa qur'aanku makhluuq ma aha, qur'aanka makhluuq ma aha, halkaasaan ugu gargaaraynaa. Salafku marka qowl saddexaad ay qabaan oo odhanaya labadaas qowlba waa bidco. Sababtu waa maxay? Mas'aladani waxay u baahan tahay tafsiil, laba meelooday kala gelaysaa, shay makhluuqa iyo shay aan makhluuq ahayn. Shayga makhluuqa waa maxay? Waxna waa waxa la akrinaya, waxna waa waxa lagu akrinaya. Hada u fiirso, waxna waa waxa la akrinaya, waxna waa waxa lagu akrinaya. Waxa la akrinayo waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, almatlu baa la yidhahdaa, almatlu kalaamu lbaari. Laakiin waxa lagu akrinayo oo carabka ah, oo afka ah, oo soodka ah, oo laxniga ah, waxa aaladda iyo miiniska la adeegsanayo waa makhluuq. Ilan xanjaradan dhuuntan uu ka soo baxayo, dhuunta waa makhluuq. Idan waxa makhluuqa ahi waa maxay? Waa adawaadka aad adeegsatay. Laakiin waxa la akhriyey waa maxay? Waa kalaamka Ilaahi subxana wa tacala, almatluwu kalaamka Ilahi. Mathalan qur'aanka hadda, musxafku waxa ku qoran almaktuub, waxa ku qoran ama waxa laga akhrinayo almaqru'a waa kalaamka Ilaahay. Laakiin kitaabadan cid baa qortay, nin farshaxanaa qoray, soo maha? Khad baa la adeegsaday, warqadaa la adeegsaday, kitaabadu waa makhluuq. Walidaalika asaga ku dhahayay, waxaa gabayga markuu akrinayay wuxuu inoo tilmaamay in maxaa la yidhaahdaa wabilayaadi khatuhu yusataru, gacmaha ayaa waa maxay qoritaankiisa lagu sadareeya. Idan gacan baa lagu qoray, khad baa la adeegsaday, warqad baa la adeegsaday, kullu hadihi adawaadkan iyo miniskan la adeegsaday waa makhluuq, ila warqad waa makhluuq. Laakiin waxaan ku dul qoran meesha almaqruu ama almaktuub, waxaa la qoray oo meesha ku qoran ka akrinayna waa kalaamullah caza wajal. Inaad kala saarto waxa lagu qoray iyo waxa meesha ku qoran, labadaasay kala tahay. Intaas waay taas. Midda labaad, calaamaadka maxaa lagu qaangaaraa? Waxaa lagu qaangaaraa waxay ka siman yihiin wiilasha iyo gabdhuhuba biyo duuliska way ka siman yihiin, yacni shahwada tusinayso qofka inuu qaangaaray way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin da'da waa lagu qaangaaraa. Fi curfi alislaami 15-ka lagu qaangaaraa, bixadiis nabi sal slama, ilmihii 15 jirka dagaalada u fasixi jiray, kuwa ka yarna waa maxay umuusan fasixi jirin, waa ka reebi jiray. Da'da marka 15-na waddamadan cagsi way, 18 iyo waa maxay ayaa lagu qaangaaraa. Laakiin iyaga naftirkooda ogow, uu canuga markuu 15 jiro waxyaalay u ogol yihiin oo dembiyada qaarkood waa lagu qaadaa. Marka iyaga naftirkooda kala duwan. Ageka qaangaarku waxa weye maraaxiluu maraa, ama rushdiga waxay dhahaan age of consent markay dhahayaan. Marka da'da iyo biyo duulisku labadaba ka siman. Waxay kaloo ka siman yihiin kan saddexaad ah, qodobkan ay dhahaan timaha hoos ka soo baxa, Cawrada korkeeda wiil iyo gabarba timaha ka soo baxana iyaduna waa calaamad calaamadaha qaangaarka tusinaya. Walidaalika nimankii yahuuddii Madiina deganeyd markii dagaalka lagu qaadayo oo ijlaaga lagu sameynayay, walowla an kataba Allahu calayhim aljalaa lacadabahum fi dunya walaakhira, markii fi suurati alxashri lagu tilmaamay yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniin factabir ya uli labsaar, marka la kala eegaya yaa qaangaar ayaan qaangaar ahayn, calaamadaasi timaha hoose ah ayaa laga baarayay. Saddexdaa marka wiilal iyo gabdhaba waa ka siman yihiin, wiilal iyo gabdhaba waa ka siman yihiin. Ayib, gabdhuhu waxay dheeri la yihiin, waxay dheeri la yihiin dhiigga xaydka ama caadada ayay dheeri leeyihiin. Waddamadan hadda markaan joognana gabdhuhu in loo fiiro gooniya loo yeesho weeye, 10 sano ilaa 13 sano inta u dhexeeya ayaa averageka celcelintu ay ku qaangaaraan, leanno bii'ada ayaa dedejinayso iyo maxaa la yidhaha jawiga iyo nicmada iyo waxyaalahaas oo dhan baa dedejinaya. Wiilasha naftirkooda waxa weeye 11 aad ugama foga, 15 in ka hooseysa inta badan waa maxay ay ku qaangaaraan. Marka calaamadahaas ayaa tusinayo, qaarna ay ka siman yihiin, qaarna ay ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam.
Sheekh, masaladii waa fahmay intaas inay ku qaangaaraan. Marka arrintan xagga gabadha markuu naaska usoo baxo kuma jirto miya?
Kuma jirto, wax daliila ma laha, wax tusinayana ma jiro, calaamad calaamadaha qaangaarka ka mid ahna ma aha. Calaamadaha qaangaarku intaas weeye shariica alislaamiya.
Haye, jazaak Allahu khayr sheekh.
Haye sheekhuna, insha Allah hal su-aal ugu dambeysa haddii aad ii fasaxid insha Allah. Sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhihi karnaa kulligood waa sifaat daatiya? Mathalan caawa waxaanu soo qaadanay sifatu lkalaam iyo sifatu nuzuul, labaduba ma sifo daatiya ahba, maxayse ku kala duwan yihiin?
Waxaan soo qaadanay sifat maada?
Kalaam iyo annuzuul.
Ayib,
Caawa
waan ku fahmay. Sifaatku waxay isugu jiraan sifaat la yidhahdo sifaat zaatiya iyo sifaat ficliya. Sifaatka daatiga waa maxay? Waa sifada daatada Ilaahay subxaanahu watacaala ku tacalluqda, tilmaamihiisa daatadiisa ka sheekeynaya ee uunan waxa weye ka zuulin azalan wa abadan. Waa maxay? Ku sifaysan yahay, laa tanfak can daati, daatadiisu kama soocmi karto, yani daatadiisi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alwajh waalcaynayn iyo maxaa la yidhahdaa sifaatka noocaas oo dhan ayaa tusinaya qadamka iyo waa sifaat daatiya. Sifaatka qaarkood daatiya ficliya waa yihiin, sida sifat alkalaamka waxa weye waa sifa daatiya abadan wa azalan, weligii allihii Rabbi subxana watacaala kana mutakaliman walaa yazaalu mutakaliman, waa hadli jiray, muttasif bilkalaam buu ahaa, gadaalna muttasif bilkalaam unba ka ahaan doonaa, laakiin hadalkiisu haddana fi nafsi alwaqti waa ficliyo, yatakalamu mata yashaa kayfa ma yashaa, waqtiguu doonuu hadlayaa. Qur-aanku ku hadlay fii waqtihi, Towraad, Injiil, markuu malaa'igtiisa amarka amrayo waa ficli, soo ma jeedid? Ay waqti uu doono ayuu ficligaa ama falkaasi hadlitaanka ahi ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu samaynayaa, oo inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula kun fayakun, markuu kownka iyo wax qadaray ama malaa'igtiisa amrayo ama rusushiisa iyo wax u waxyoonayo, wahaakada. Marka waana daati waana ficli, wahaakada. Kuwa qaarkoodna waa ficli. Marka saasay isugu jiraan oo qaarna waa daati, qaarna waa ficli. Lama wada dhihi karo, ma dhihi kartid dhammaantooda waa waxa weeye waa daati ama wada ficli. Qaar baa daati ah, qaar baa ficli ah, qaar baa labada dhinacba ka qaadanay. Taqsiimaadka ahlu cilmiga waa badan yihiin oo noocyo kala gedisan iyo dhowr taqsiim oo kale ayay u qaybiyaan. Allahu aclam.
Khamiista insha Allah.
Cafwan, yidhaahdo Sharmarke,
Ha sheekhuna,
hadduu rabo inuu kusoo biiro halkan Finland, waad iisoo sheegi doontaan aan umalaynaya qaabka uu qof raba qaabka kusoo biri karay dad uu weydiiyey. Marka ina akaademiyadiina tatwiirisaan waayo.
insha Allah sheekhuna, anaa soo wacaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ardayda insha Allah waxaan u sheegaynaa, waxaan xasuusinaynaa inay isqoraan dowlad.